Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan u joognaa, marti u nahay xarunta Abwaan Faarax Shuuriye ee aalaaba qabato barnaamijyo waxtar u ah ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Barnaamijkan caawa ka hadlayna waxaa la aqoon iyo ogaal. Waxaa marti noogu ah runtii aqoon-yahan Soomaaliyeed, bara sare jaamacadeed, jaamacadaha dunida waaweyn jaamacada ka mid wax ka dhigo. Runtii caawa waxaan nasiib u helnay si lacag la'aana duruus jaamacadeed inaan ku qaadanno kulankeenna caawa Abwaan Faarax Shuuriye oo nagu marti qaaday, inaan wax badan ka faa'iidaysanno, wax badan ka kororsanno. Qalmaanta iyo warqadahana ay iskeen kor saaran yihiin si aan wax badan uga faa'iidaysanno aqoon-yahanka professorka baraha sare ee martida aan caawa u nahay dhammaanteen. Waxaan rabaa bal marka hore intaanan Professor Cabdiqaadir aanan ku wareejin wax yaroo kooban inaan ka iraa Professor Cabdiqaadir waa kuma marka hore, kadibna aan Cabdiqaadir siiyo, kadibna aan kala sheekaysto arrimo badan oo ku saabsan cilmiga jaamacadaha adduunyada ay ka faa'iidaystaan, bal ummaddeena inaan uga faa'iideyno qayb ka mida, bal inta aan ka gaari karno caawa aan wax badan waxun ka baranno. Professor Cabdiqaadir Cusmaan Faarax waa bara sare oo ka dhiga jaamacadaha kala duwan ee adduunyada, gaar ahaan jaamacadda Copenhagen iyo Aalborg ee waddanka Denmark. Waxa kale uu cilmi baare ka yahay jaamacadda Tshwane University of Technology in Pretoria, South Africa, iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo cilmi baare ka yahay. Waana cilmi baare madax bannaan oo qoraalle cilmi baariseed iskii u sameeya runtii oo joornaalo walba waaweyn oo adduunka ka soo bax lagu qoray cilmi baaristiisa. Waxa uu qoray buugaag dhowr ah oo uu ka mid yahay buuggan hadda aan haayo ood arkaysaan oo la yidhaahdo Transnational Community Mobilization and Transformation 2010, 2020, abaabulka iyo isbeddelka bulshada. Runtii waa buug aad u qiimo badan, runtii buug badan oo qoray, laakiin kana haddii gacanteeda ku jiro aan tusaalahan usoo qaatay. Professor Cabdiqaadir waxa uu degan yahay waddanka Denmark. Waxa uu sanadihii dambe si iskaa wax u qabso ah uga shaqaynayey jaamacadda, ula shaqaynaya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda culumta bulshada, cilmiga bulshada. Jaamacadda Denmark waxa uu ka yahay waxa la yidhahdo official external censor, oo noqonayso kormeere guud ee imtixaanaadka, kormeeraha guud ee imtixaanaadka ardada. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed hadda waxa uu uga shaqeeyaa professorka waxa la yidhahda visiting research professor in social science. Waa cilmi baare ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ah bare sare ama professor booqde ah runtii arrimaha cilmi baarista kala shaqeeya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda culumta bulshada. Waxaan rabaa inaan intaas aan ku soo koobo. Cabdiqaadir lagama dhargaa haddii aan dhahno marka aad Google keliya aad gasho oo tiraadiso Cabdiqaadir, yaad waxaa ka buuxa waxyaabaha hadda sheegayn, waxyaaba ka badan aad ka soo helaysaan, laakiin ma rabna inaan waqti badan ku dhumino. Waxaan rabnaa culumtiisa caawa inaan maalno ama aan lisano. Professor Cabdiqaadir caawa waxaan kala sheekaysan doonaa insha Allah, maadaama culumta uu ka shaqeeyta culumta bulshada, meelaha maanta ummadda Soomaaliyeed ee baahida badan u qabta ay ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan si kooban aan u siiyo muddo. Waxaan sheekaysan doonaa aniga isaga muddo saacadda qiyaastii ama 50 daqiiqo. Kadibna waxaan u furi doonaa aqoon-yahanada badan ee khadka ku jiro inay wixii su'aalaha ay weydiinayaan ay weydiiyaan, yaan fursad u siin doonaa insha Allah. Laakiin marka hore waxaan siinaa professorka inuu wax naga yiraa marka hore waxa la yidhaha dowladnimada iyo qarannimada iyo waxa ku xeeran dowladnimada iyo qarannimada. Professor Cabdiqaadir, soo dhawow. Waxaa haysta ilaa 20 daqiiqo qiyaastii inaad noogu soo koobto dowladnimada iyo qarannimada iyo farqiga u dhexeeya labada. Soo dhawow, Professor Cabdiqaadir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. دكتور حسين عبد الله وداد، waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, iyo dhammaan odayaasha akhyaarta nala joogta iyo dadka kale oo laga yaabay inay online naga daawanayaan. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan meeshaan uga mahad celiyo Bashiir, Abwaan Bashiir, inaan u mahad celiyo oo maaragtay centerkan maskax tuujinta ah oo maaragtay cilmiga iyo lagu hayo maaragtay iyo horumarka maaragtay dhexdhexaad u ah isaga iyo tiimkiisa. Bashiir waa abwaan, waana maaragtay nin akademiyada aad ugu mashquulsan, maaragtay family, haddana hawshan maaragtay iskaa wax u qabsa ah xil iska saaray siduu maaragtay ummaddiisa iyo dadka uu aqoon iyo wax u gaarsiin lahaa. Runtii arrintaas waa arrin iyo aad iyo aad loogu mahad celiyo.
Maadaama aan ku jirno waqti propagando iyo maaragtay shaksi la weeraro iyo social media iyo ay socoto, runtii aadaan ugu farxay in Bashiir iyo Faarax Shuriya Center ay cilmiga iyo horumarka iyo ay aqoon kororsiga ay xoog saareen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo Dr. Xuseen Cabdulla Wadaad, veteran, aqoon-yahan maaragtay aad iyo aad qiimo u leh, macallin ah, maaragtay editor ah, maaragtay publisher, maaragtay buwaag soo saara, asaga qoraa ah, abwaan ah, journalist ah. Maaragtay Dr. Xuseen aadaan maaragtay ugu mahadinayaa shaqooyinka waaweyn uu ummadda u hayo iyo hogaaminta AGA, yani akademiyada, akademiya goboleedka afka oo maaragtay hadda la aasaasay oo madaxdeeda ku jiro. Runtii arrintaas waa arrin aad iyo aad muhiim ah. Marka odayaasha waa u mahad celinayaa. Markii u horreysay oon u imaadana ma aha, dhowr maro horaan barnaamijya ka qayb galnay. Mustaqbalkana waa isla shaqaynaynaa insha Allah. Yani waxaan rabaa arrinta caawa aan ka hadlayno, odayaasha waxay yidhahdeen qaranka iyo waxaa ka qaranimada iyo dowladnimada ka hadal. Marka arrintan waa arrin maaragtay aad iyo aad muhiim u ah oo maaragtay adduunka hadda dowladnimadii iyo qarannimadii waa aad iyo aada maaragtay loogu dhibaataysan yahay. Maaragtay Soomaalida keliya ma aha. Saa ula socotaan, nidaamka dowladnimada iyo qaranka hadda khatar uu ku jiraa oo maaragtay dhibaatooyin waxaa soo baxay inay jiraan adduunka wadamo xoog leh oo maaragtay qaramo xoog leh oo dowlado xoog leh iyo dowlado aan xoog lahayn, marka iyo dowlado dhexdhexaada. Marka sistemyadaas maaragtay muddo dheer iyo taariikh dheer ay soo mareen, laakiin sanadihii dambe waxaa cad maaragtay inuu soo baxay nidaamyo adiga xoog isu sheegasho oo kale ah oo maaragtay dagaallo waaweynaa jira. Waa la socotaan, hadda 2 sano Falastiin waxaa ka socday dagaallo oo maaragtay xasuuq aha ka jiray meeshaas, dhibaatooyin aad u fara ballaaran, waana la xakameyn waaye. Yani nidaamka qaranka jira iyo dowladnimada jira waa lagu xakameyn waaye, sababta veto, wadamo xoog leh baa waxay isticmaalaan veto. Marka saa ula socotaana, nidaamka qarannimada iyo dowladnimada waxaa aasaas u ah Qaramada Midoobay, United Nation. Marka waa maaragtay waxyaabo badan waxaa soo baxay in Qaramada Midoobay ay shaqayn weyday oo dagaaladaas dadka badan ay ku dhammaadeen Falastiin iyo Ukraine la xakameyn waaye. Marka nidaamka dowliga ah iyo nidaamka qarannimada adduunka ka jirta xoogaa hadda khalkhal ayaa galay. Marka waddamada qaar waxay rabaan inay bedelaan, waddamada qaar waxay rabaan inay isaga baxaan, waddamada qaarna waxay rabaan inay xoog ay isticmaalaan. Marka arrintaas waa maaragtay arrin aad iyo aad muhiim u ah. Wax Soomaalida khuseeyana ma ah, waa wax adduunka oo dhan maaragtay ka jira. Caawa kulankan muhiimka oo aan leenahay aqoon isweydaarsiga ah, kolley hadhow waa sheekeysanaynaa, Dr. Xuseen waa sheekeysanaynaa, aqoon baan isweydaarsanaynaa. Waa kulan muhiim oo barakeysan. Laakiin waxaan rabay saddex qodob oo muhiim ah inaan ka hadlo, inaan maaragtay 20kaas daqiiqo ama 15kaas, 20kaas daqiiqo la isiiyey inaan kusoo koobo. Baan isku daya saddex qodob oo muhiim ah. Midda ugu horeysa, waxaan u baahnaa inaan qeexno waa maxay qarannimada, waa maxay dowladnimada. Arrintaas xoogaa waxaa ka taagan isfaham la'aan iyo waxaa ka taagan maaragtay khaasatan dadkeena Soomaalida iyo dad fara badan oo adduunka. Waa maxay qaran? Waa maxay dowlad? Waa maxay dal? Arrintaas waxaa ka taagan muran weynaa ka taagan. In maaragtay aan isqeexno, aan ka wada hadalno, aan isla afgaranno waa fiicnaan lahayd. Mid arrintaas ku hoos jirtaa jirta oo ayadana ah in Soomaalida badanaa hadda adduunka meelaha wax lagu qoro iyo meelaha lagu shiro iyo meelaha la maro ay suuqa u gashay in Soomaalida ay dhinaca qaranka iyo dowladnimada ay ku fashilmeen maaragtay. Taasna marka waxay hoos ugu sii degdegtay in dadka Soomaaliyeed loo sameeyey sawir ah inay yihiin dad fashilan oo maaragtay aan dowladnimo iyo qarannimo aan hakan karin. Marka arrintaasna runtii waxaa la dhihi karaa, Soomaalida waxay tirahdaa "Been fakatay run ma gaarto." Marka dabcan fashil waa jiraa oo maaragtay lama inkiri karo, laakiin waxaa calaamad su'aal ka taagan tahay cidda fashilantay. Yaa fashilmay maaragtay? Ma Soomaalidaa fashilantay mise nidaamyadii ay soo minguuriyeen oo maaragtay ay qaateen baa fashilmay? Marka taa weli si fiican looma caddayn, looma qeexin fashilkaas maxaa sababay, halkee ka yimid. Waa arrin cilmi baaris iyo in laga doodo u baahan. Laakiin sawir ahaan marka la yidhaahdo arrintaas xoogaa waa nagu maaragtay sanado badan, inkastoo hadda Soomaaliya ay soo kabanayso, laakiin sanado badan waxaa naloo haystay inaan nahay dad fashilmay maaragtay. Marka laakiin sistamyadii ay Soomaalida qaadatay oo qarnigii 17aad iyo meelahaas wixii ka dambeeyey aad loo dhisay, sistamyadaas dowladnimo oo qarannimo oo Soomaalida keliya aysan qaadan, dad badan ay qaateen, baa ma aragtay laga yaabaa inuu culays ka yimid. Systemkaas qarannimo oo qadiimka ah oo Europe iyo Western ka yimi, runtii baahida adduunka hadda aan joogno waa dabooli la'yahay, sababta adduunka hadda saa ula socotaan waxaa ka jira nidaam yirahda globalization la yirahdaa ka jira. Marka waa isku furan yahay, waa la isla socdaa, waa maaragtay. Marka sida hore ma aha. Marka dowladnimadii marka pressure saaran iyo qarannimadii, mana aha wax Soomaalida keliya, laakiin waa wax adduunka ka jira. Marka xitaa pressure wuxuu saaran yahay Yurub oo kale iyo reer galbeedka oo ah wadamo ladan oo maaragtay dhaqaalo fiican leh, qaramadooda say u xakameyn lahaayeen iyo say u maamuli lahaayeen doodo waaweynaa ka taagan hadda maaragtay. Qaar xitaa waxay ku leeyihiin waa laga yaabaa inaan fashilano qarannimadeena, dowladnimadeena inay fashilmaan, maadaama ay garab midig iyo extremism iyo balaayo dhan ay soo baxday. Midda labaad oo aan rabo ayadana si kooban inaan uga hadlo waa taariikhda sooyaalka qaran abuurka ama dowladnimada halkay ka timi. Maaragtay qarannimadaas iyo dowladnimadaas oo saan ognahay mar dambe Soomaalida naftirkeeda loo tababaray oo ay maaragtay qaateen, inkastoo Soomaalida ay dhaqankooda ku lifaaqeen maaragtay, yani way qaateen, waxay isku dayeen inay socodsiiyaan, laakiin arrintaas waa calaamad su'aala saaran oo maaragtay qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaalida dibadda looga keenay ma shaqaysay? Qaar waxay ku leeyihin waa shaqaysay, qaarna waxay ku leeyihiin ma shaqaynin. Laakiin sida dhaqanka Soomaalida suugaanta ku cad, Soomaalida waxay tidhahdaa yani baadiyanimaan lahayn bay ag joogtaa ama ammaano kugu raagtay inaad leedahay ismoodaa. Marka yani qarannimada iyo dowladnimada Africa la geeyey ama Soomaaliya iyo meelo badan la geeyey waa wax adduunka ka yimi oo maaragtay waa la wada adduunka o dhan aa wada qaatay, laakiin meeshay ka timi waa naqaanaa. Waxay ka timi reer galbeedkay ka timi, westernkay ka timi, sida loo sameeyey, waqtiga la sameeyey kolley gadaal baan uga hadli doonaa. Midda saddexaad, sidee marka dhibaatooyinka dhacay oo hadda Soomaalida dowladnimada iyo qarnimadeeda sidee loo xallin karaa? Yani maxaa laga yiri, yani fikradahee yaalla iyo sidee loo xallin karaa? Taana maaragtay qodobka ugu dambeeya oo aan rabay inaan waqti yar aan siiyo, ilaan waa in xal la helaa haddii ay dhibaato jirto, waa in xal la keenaa, ayadana waa muhiim. Marka badanaan aniga waxaan jeclahay xalka dhexdhexaadka ah oo maaragtay Soomaalida waxay leeyihiin halkudhigyo fara badan iyo mahmaahyo badan oo sheegaya in meel dhexe maaragtay, yani sida for example, sidee xeego lagu xagtaa ilkana lagu badbaadiyaa? Micnaha sidee Soomaalida qarannimadeeda iyo hornimadeeda ay u horumarin kartaa iyo maaragtay iyadoo aan dhibaato waaweyn faraha la gelin, gacmahana la gelin. Taasna waa muhiim. Midda ugu horeysa qeexitaanka. Qeexitaankan waa muhiim. Dowlad iyo dal waa in la kala saaraa. Dowlad iyo dal iyo qarannimo iyo qowmiyad waa kala saaran yihiin. Soomaalida waxaa soo batay ummadda in lagu koobo sanadihii dambe, yani Soomaalida fashilkaasay ka mid tahay. Waxaa la bilaabay in dowladnimada iyo qarannimada lagu koobo shaksi, hal qof ama hal reer ama hal gobol. Yani marka ay qaranka ka hadlaayaan ama dowladda ka hadlaayaan, Soomaalida mararka qaarkood koox iyo maaragtay iyo hal qof iyo reer iyo gobol iyo waxay u nisbaynayaan dowladnimada iyo qarannimada Soomaalida. Marka waxay leeyihiin qofkaas, reerkaas ama gobolkaas ayaa haysta oo ay Soomaalida u xayiran tahay. Marka waa theory, waa maaragtay dood dadka Soomaalida qaarkiisa ay soo bandhigeen. Marka dadka caamka keliyana ma aha, dadka Soomaalida oo caamka ah ma aha. Doodaas waxaa ku jira dad wax yaqaanaa ku jira, yani waxgarad waaweynaa ku jira. Waxaa ka mid ah Professor Axmed Ismaaciil Samatar, dadkaasuu ka mid yahay. Marar badan uu wax qoray, uu meel ka dooday. Professorka wuxuu yiri qarannimada muddo dheer, qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada muddo dheer waxaa yeeshay oo ay waxaad xayiran tahay, si toosuu u sheegay, laba reer oo xoog badan.
Oo dadka kale aan wax u ogolayn. Marka systemkaas oo aan cadaalad ku dhisnayn, cadaaladna kuma dhisna. Marka wuxuu u yeeray duopoly. Englishka waxaa lagu yirahdaa duopoly. Marka professorka wuxuu yidhi systemkaasa Soomaaliya ka jira, waxba lama qaban karo, labadaa reer unbay meesha u xayiran tahay. Marka micnaheedana waa in laba reer ay maaragtay, marka dadka intiisa kale laga reebo, ay labadaa reer ay ku munaafacaadaan dowladnimada iyo qarannimada, dadka intiisa kalena aysan xukunka wax qeyba waxba aysan ku lahayn. Marka magacaabistan duopoly professorka wuxuu kasoo amaahday maadada dhaqaalaha, the economy. Duopoly marka waxaa loo yaqaanaa marka laba shirkadood oo waaweyn ay suuqa qabsadaan, maaragtay, laba shirkadood waaweyn markay suuqa qabsadaan oo maaragtay shirkadaha kalena aysan u ogolaan inay suuqa soo galaan. Marka meeshaas sicir barar uu ka yimaado, maaragtay, in shaqada la geli waayo ay ka timaado. Marka professorka wuxuu kasoo amaahday dhaqaalaha, cilmiga dhaqaalaha ayuu kasoo amaahday, uu markaas u wareejiyey in dowladnimada Soomaalida ay saas laba reerood ay ku qabsan karaan. Marka arrintaas, doodaas in Soomaalida ay laba reer ay horjoog u yihiin ay ka taliyaan, dood saxa ma aha. Qarannimada iyo dowladnimada Soomaalida waa ka weyn tahay ashkhaas, waa ka weyn tahay reero, xataa isticmaarka waa ka weyn tahay iyo dowladihii Soomaaliya soo xukumi jiray, waana ka horreysay, waana ka dambaynaysaa. Soomaalidana qaran ahaan way horena waa u jirtay, waana u jiraysaa. Marka qarannimadaasna marka waxaa aasaas u ah diinta, dalka, dhaqanka. Marka ashkhaas iyo reer iyo gobol iyo maaragtay qarannimada iyo dowladnimada Soomaalida kumana koobnaan karto, umana xayirnaan karto. Marka professorka pointigaas oo mar walba dhowr mar uu kusoo celiyey, qoraallo badan uu ka sameeyey, waa kuma saxsana. Kolley aniga saasaan aaminsanahay. Waxaa jira professor kale oo la yidhahdo Professor Saalax Xaashi Carab, Allah u naxariisto, oo maaragtay linguist ahaa, bugaag badan qoray, dictionary weyn uu leeyahay. Qaran wuxuu ku qeexay dad isku duuban oo dastuur u dhigan oo isku maamulo leh, dadkaas oo degan lehna dhul soohdin cad oo la wada yaqaan, dadkaas oo hal meel si guud looga tasho, macnaha hal meelaa looga taliyaa dadkaas, dhul ay leeyihiin, maaragtay dastuur ay dhigteenna waa leeyihiin. Habkan qeexidda maalin dhaweyd Dr. Xuseen aan ka wada hadalnay waa hab casri ah oo modern, micnaha professorka habka modernka unbuu sheegayaa maaragtay. Dowlad marka wuxuu ku qeexay dowlad, wuxuu ku qeexay hay'adda ugu sarreysa maamulkaas qaran baa la dhahaa dowlad. Micnaha qaranka cidda maamusha oo ugu sarreysa, madaxda u talisa qarankaas baa waxaa la yidhahdaa dowlad. Qowmiyad marka professorka wuxuu ku qeexay waa shacab dhalasho iyo dhaqan lagu garto ay ka dhexayso. Qowmiyad sida qowmiyadda Soomaalida oo kale, micnaha waxay leeyihiin waa shacab dhalasho iyo dhaqan lagu garto oo ka dhexaysa ayay leeyihiin. Marka professorka saasuu ku qeexay. Allah u naxariistay abwaan Maxamed Ibrahim Hadraawi, waa garanaysaan, Allah u naxariisto. Isagana dhowr mar qoraallan wuu sameeyey, waana ka hadlay. Wuxuu yidhi: dad waa kuwii dal ku filan leh, dal milgo iyo maamuus lagu dhex joogo oo dadkiisu nabad iyo nolol fayow ku haystaan. Dad iyo dal waa labo isbuuxiya oo mid walba ka kale micno ku leeyahay. Micnaha dalka waxaa micno u yeela dadka, dalkana dadka waxaa micno u yeela dalka, dalkana waxaa micno u yeela dadka. Waa laba ishanta oo isku heelan, waa laba isku nool oo dayaca iska ilaaliya, dayaca iska ilaaliyaan. Dadka dalka ayaa wax ka dhiga, dalkana dadka ayaa wax ka dhiga. Dowladda marka waa dan guud, dowladda dan gaar ma aha, waxay midaysaa dalka iyo dadka. Waa Maxamed Aadan, Maxamed Ibrahim Hadraawi, Allah u naxariisto. Qowmiyadda Soomaalida, qarannimada iyo markaan ka hadlayno iyo qowmiyadda Soomaalida waqtiyadii hore, isticmaarka ka hor, Soomaalida ileen waxay jiraan 25,000 oo sano meelahaasay baa lagu qiyaasay, DNA la baaray. Soomaalida Geeska Afrika waxay degan yihiin muddo aad u dheer. Waxay lahaan jireen qowmiyad, ayaga uma kala saarnayn. Marka qowmiyadda iyo ummadda iyo dowladnimada iyo wuxuu dhan waa isla socdeen. Micnaha waxaa keenay casriga modernizationka marka u kala qaybiyey, laakiin noloshooda waxay ku salaysnaa jirtay diin, dhaqan, dabeecadda iyo deegaanka. Taasaa marka aasaas u ahaan jirtay. Markuu isticmaarka yimi marka waa la kala saaray, sababta isticmaarka asagaa waddamadiisa kusoo kala saaray.
Marka qaranka waa gooni, dowladda waa gooni, dadka waa gooni. Waxaas marka modernizationka keenay arrintaas. Dadkii marka Soomaalida ahaa oo isticmaarka la kulmay oo waqtigii isticmaarka dowladnimada kala wareegay, nidaamka dadka kala wareegay, asagana marka asaga unbay kusii shaqeeyeen. Oo maaragtay ayaga keliyana ma aha, oo adduunka hadda qaramada ka jira maaragtay badankooda waa maaragtay downloaded, yani waa la wada qaatay, sababta isticmaar adduunka dhan wada qabsaday. Markuu baxayna dadka wuxuu yidhi: "Nidaamyada aniga aan ka tegayo waa inaad la wareegtaan." Qoraalada adduunka ka soo baxa badankiina joornaalada waa akhrisaan, adduunka waa martaan. Sawirka guud muddo dheer, hadda xoogaa waa hoosay u socotaa, way soo yaraanaysaa, laakiin maaragtay muddo dheer qoraallada lasoo gudbiyo Soomaalida waxaa lagu tilmaamay inay fashilmeen ama inay la rafanayaan sidai ay u noqon lahaayeen qaran dowlad dowladaha kale u eg. Taasaa marka sawirkaasaa Soomaalida caalamka oo dhan loo geliyey inay maaragtay dad dhinaca dowladnimada iyo qarannimada ku fashilmay, qowmiyad ahaana inay yihiin dad kala qaybsan oo maaragtay qabaa'il maanta oo dhan faraq isku dhegan oo is haysta inay yihiin. Dad kalaa jira oo ayagana aaminsan Soomaalida marka qarannimadooda iyo dowlad la'aantooda laga soo dhibkooda laga soo tago inay yihiin dad dhib adduunkan ku ah oo maaragtay khatar ah. Maraa la aaminsanaa inay Soomaalida ay adduunkan ay khatar ku yihiin. Laakiin waxaa muhiima in la xuso dowladaha iyo qaramada iyo maaragtay dadka arrimahaas ka hadla ama qora inay yihiin dadka Soomaaliya gumaysan jiray, oo maaragtay qaarkood waxay u badan yihiin ha waddamadaasay u badan yihiin. Marka Soomaalida waa u caraysan yihiin maaragtay taariikh ahaan, maadaama aysan si tartiiba Soomaaliya uga soo bixin oo laga soo saaray. Marka waxay rabeen Soomaaliya inay qabsadaan, isticmaarsadaan, ayna la wareegaan. Marka waana u suurtoobi weyday. Marka warbixinadaasna badanaa ayagay ka timaadaa, inkastoo qaar ay sax ka tahay, laakiin badanaa waa warbixino maaragtay aysan aan lagu soo saarin si cadaalad ah. Marka Soomaalida keliyana ma aha. Hadda adduunka waxaa ka bilowday in wadamo badan ay warbixinadooda ayaga qortaan, ayaga qortaan. Shiinaha ka mid a, Turkida ka mid a, maaragtay wadamo fara badan oo waxaa jira maaragtay ayagaa qorta qarannimadooda, ayagaa ka hadla dowladnimadooda, ayagaa ka hadla. Marka waxaan qabaa haddii theory ama methodology la isticmaali lahaa kale, methodology ay wax ku cabiraan waa methodology ayaga waddankooda ay kala yimaadeen. Laakiin haddii Soomaalida la weydiin lahaa oo maaragtay say isula xiriiraan Soomaalida, xididka iyo xigtada, say martida u soriyeeyaan, say maaragtay markay dhibaatooyin ay soo wajahdo ay isugu gurmadaan, mar haddii dhinaca laga cabiri lahaa in qarannimada Soomaalida ay maaragtay markaas ay nooc kale ahaan lahayd. Marka qarannimada marka la cilmibaaris laga sameynayo waxay u baahan tahay in cilmibaarintaas ay noqoto mid dhexdhexaad ah. Marka hadda mararka qaarkood marka la rabo in wax la cabiro adduunka, maaragtay qowmiyad walba maslaxadeeday maaragtay soo qortaa, soo bandhigtaa. Oo maaragtay hadda Shiinaha iyo Maraykanka warbixinada kasoo baxa hadda aad barbar dhigtid, kuwa Shiinaha kasoo baxa Shiinahay ammaanayaan, kuwa Maraykanka kasoo baxana Maraykanka ay ammaanayaan, kuwa Yurub kasoo baxana Yurub ay ammaanayaan. Marka nin walba qumanihiisa adduunka ayaa qoorta u suran. Marka Soomaalida inay dad kale un wax ka qoraan maaha, waa inay ayaga wax iska qoraan oo maaragtay si daacadana ay u qoraan maaragtay, insha Allah. Marka wadamo fara badana hadda Ruushka, Shiinaha, South Africa, Turkiga, Latin America warbixinadooda ay samaystaan markay rabaan inay qaramadooda iyo ka hadlayaan iyo adduunka. Taana waxaa keenaysa inaan la ammaan, inaan maaragtay la isku hadlayn karin qoraallo dad kale ay sameeyeen. Okay, inkastoo Soomaalida hadda qoraalada yaala iyo meelo fara badan miidiyaha markaa fiirisid mararka qaarkood fashil lagu tilmaamo, haddana cilmi baaris kalaa jirta oo dad daacada ay sameeyeen oo maaragtay xitaa reer galbeedka ay sameeyeen oo ogaaday Soomaalida inay qarannimo iyo dowladnimo leedahay, laakiin ay ka duwan tahay tan adduunka laga yaqaano. Book waxaa jira la yidhaahdo Governance Without State, oo maaragtay Soomaalida sheegaya inay ismaamulaan laakiin aysan isu maamulin sida ay isu maamulaan reer galbeedka oo kale. Mid kalaa jira la yidhaahdo Economy Without State, maaragtay in Soomaaliya dhaqaale kob dhaqaale uu ka jiro, ganacsi uu ka jiro, adduunka ay mararka qaarkood ku xiran tahay, laakiin dowlad dhexe oo maaragtay xoog leh oo maamusho aysan jirin. Marka buwaag badanna waxay qoraan in Soomaalida ay leeyihiin diin iyo xeer iyo dhaqan iyo waxyaabo badan oo ay isku maamulaan inay jiraan. Taariikh ahaanna waa garanaysaa ninka la dhihi jiray Richard Burton, nin Soomaaliya iyo dhinacaas Geeska Afrika soo maray, aad ula dhacay. Yani waxyaabuhu sheegay waxaa ka mid ah inay Soomaalida ay yihiin dad si dowlad ahaan u abaabulan, laakiin aan boqorro lahayn, boqorro xoog leh iyo maaragtay dad xoog leh oo u taliya oo ay hoos yimaadaan kulligood inaysan jirin, laakiin ay leeyihiin nidaam ay isku maamulaan oo badanaa ay siman yihiin. Wuxuu kaloo la dhacay dadka Soomaaliya jooga oo uu ku tilmaamay yani dadka Soomaaliyeed nin walba abtirsigiisa iyo meeshuu kasoo jeedo waa maaragtay madaxu wuxuu ku sitaa xusuustuu ku sitaa, sharaftiisa iyo wuxuu ku difaacaa codkiisa, yani wuxuu isku difaacaa codkiisa iyo carabkiisa isku difaacaa. Haddii ay dagaal iyo xoog noqotona dhinaciisa waxaa yaalla warankiisa, saasuu yiri, warankiisana waa dhinac yaalla. Marka ninka saas dhahaya waa nin wadamo badan soo maray. Marka wuxuu yidhi dadkan dad loo geli karo ma aha, maaragtay waa dad aniga waxay ila muuqdaan diyaarsan oo maaragtay meelo uu tegey, gobollo uu tegeyna, wuxuu kulamo uu ku arkay wuxuu ku tilmaamay kuwa geedaha hoomaan ah oo baarlamaan ah. Marka yani khibradda iyo waayeelnimada iyo dhaqanka baa waxay ka sarreeyaan dhaqaale adiga aa haysatid iyo in adiga xoog leedahay iyo waxaas. Marka Soomaalida waa dad maskax iyo isku maamula, saasuu yiri. Marka ninkaas Richard Burton ay gumaystaha soo direen, boqortooyada Ingiriiska soo dirtay, runtii Soomaalida aad uu ammaanay inay yihiin dad maaragtay saasa. Taariikh kooban oo qarannimadan ku saabsan waa garanaysaan qarannimadan hadda adduunka ka jirta iyo dowladnimadan 1648-dii, qarnigii 17aad, 450 sano wax meelahaasaa laga joogaa. Yacni waxaa loo sameeyey in lagu joojiyo dagaallo aad iyo aad loogu hoobtay oo diimeed iyo dhaqan iyo qabaa'il oo ka jiray Yurub ka jiray. Maaragtay dadkii meeshaana isku dhammaadeen. Markay isku dhammaadeen bay waxay yidhahdeen waxaan u baahannahay qaran iyo dowlad. Marka waxay sameeyaan waxa la yidhahdaa nation state. Nation state marka waxaa la yidhahdaa qowmiyad walba oo xoogaa afka isku dhow dhow waxaa loo sameynayaa state iyo qaran baa loo sameynaya si nabad loo helo, maaragtay dagaaladan diinta iyo maaragtay dhiigan badan oo daadanayo qabaa'ilkana in la joojiyo. Waa meeshii marka lagu sameeyey Denmark iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Talyaaniga iyo micnaha inta xoogaa isu dhadhow lahjadaha waa la isu kekeeray. Waxaa la sameeyey Faransiiska, for example, 56 qabaa'il oo kala af duwanaa, lahjad duwanaa deganaan jiray, Faransiisaa ku hadlaysaanaa la yidhi. Marka saasaa loo qaybiyey qaranka. Marka saasaa loo sameeyey. Fikradda ka dambeysay marka waxay ahayd dadka bini'aadanka caadiga ah inuusan xayawaanka waxba dhaamin, micnaha social animal bay yidhahdaan culimmadii waagaas joogtay. Qofka bini'aadanka shahwada iyo xayawaannimada ku badan, marka xayawaanka duurka ku jira wax yar wax yar u dhaamaa. Marka in la xakameeyo, maaragtay la garaaco oo maaragtay qaramo xoog leh oo maaragtay xakameyn kara in loo sameeyo. Marka meeshaasay ka yimaadeen in wixii la ururiyo oo maaragtay fikradda marka in qofkaas uu maaragtay discipline inuu jiro iyo kala dambeyn iyo inay jiraan. Marka xakameyn bulshada saasaa loo sameeyey. Marka saasay ku bilaabatay. Mar dambe marka culamo kalaa soo baxday oo tiri war dadka xayawaan keliya ma aha, xoogaa maskaxdooda waa shaqaynaysaa, waa fakarayaan, waa lala doodi karaa, waa doodaynaa. Marka ka warrama haddaan ku dayno wax la yidhahdo democracy iyo social contract, wax la dhaho social contract, micnaha waa axdi bulshadeed, micnaha bulshada inaanan la iska garaacin oo xabsiyo iyo balaaya lagu gurin maaragtay, laakiin la yiraahdo xoogaa talada wax laga weydiiyo, social contract. Faransiiska u badnaa marka, Faransiiska, culummada Faransiiska ayaa u badnaa. Marka Ingiriiskana marka dambe way soo galeen. Marka waa meesha marka ay yidhaahdeen dadka xoogaa waxa la weydiiyo, boqortooyadina marka xoogaa xukunkooda iyo waa la dhimay. Marka meesha dimuqraadiyadda iyo gacanka Faransiiska iyo ay ka yimaadeen oo la yiri dadkoo dhan waa loo dhiibi karaa, maaragtay xukunka dadkoo dhan aa qaban kara, inuu ku koobnaado group boqortooyaha iyo ma aha. Marka dadka kaleba caqli ay leeyihiin, xukunka way qaban karaan. Saasaa la sameeyey. Xoogaa gudahoodii waa xasileen, dowladihii waa ku caanamaaleen, laakiin Shiray qabteen, Berlin Conference la dhihi jiray, Africa ay ku qaybiyeen. Waa ogtihiin wax Africa laga sameeyey. Marka gudahoodii waa xasileen xoogaa, adduunkay marka aadeen. Waxay yidhahdeen, annaga aan isdayno, adduunka aan aadno, aan gumaysano. Marka waa markay Africa yimaadeen oo maaragtay Afrikaanka la kala qaybsaday oo maaragtay gumaysi uu meesha ka bilowday. Fikrado kale oo ayagana Jarmalka ka soo baxaa jira oo laba ah. Mid wuxuu ahaa in qaranka uu yahay familigii iyo qoyskii oo ballaartay oo maaragtay welfare oo kale, micnaha qaranka inuu noqdo aabbe iyo hooyo oo kale oo daryeela. Meesha public sectorka uu ka yimi waa meeshaas. Marka taana marka waxaa kasoo dhex baxay culimo kale oo mar dambe ayadana tiri, qaranka iyo dowladnimada la sheegayo qoysna ma aha, social contractna ma aha, waa system ay koox yar oo lacag leh oo xoog leh ay qabsadaan, dadka intiisa kalena ay ku cadaadiyaan. Maaragtay meeshan dimuqraadiyadna ma taalo, nidaam kalena ma yaallo, waa elite oligarchy waxay u bixiyeen, elite system, elite ah oo ay qabsanayaan dad isku xiran oo lacag leh oo xoog leh, inta dadka intiisa kalena ay maaragtay saboolnimo iyo balaayo iyo xoog ay ku haystaan. Marka Jarmalka fikradahaas Jarmalka keenay. Marka qaranka ma aha marka qoys iyo ma aha maaragtay meel naxariis ay taalo, waa meel dad xoog leh ay qabsadaan, dadka kalena ay ku boobaan. Marka waa qaranka marka waxay u haystaan mar dambe fikrado waxaa soo baxay qaranka inuu bahal yahay oo kale, bahal dowladnimada inay tahay. Marka Soomaalida marka arrintan say u qaateen, maaragtay dabcan isticmaarkuu la yimi. Soomaalida marka dadka ayaga xayawaan kumay tilmaamin markay qaadanayeen, markay Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo gumaystihii waddanka joogay markay kala wareegayeen fikradahan, yani dadka xayawaan kumay tilmaamin oo waa dad muslina, laakiin waxay sameeyeen nidaamkii iyo dowladnimadii ayada nafirkeeday xayawaan ku tilmaameen. Yani waana fikrad cusub. Yani adduunka hadda adduunka saas ma sameyn weli. Laakiin Soomaalidii waxay yidhaahdeen dowladnimadan aan qaadanay 1960kii maandeeqay u bixiyeen. Yani maantay curato mataanayse aan maalno hasheena maandeeq. Marka dowladnimada micnaha waa sida ayadaa xayawaan ah, laakiin waa xayawaan aad iyo aad u qurux badan oo maaragtay hal maandeeq la yidhaahdo oo irmaan oo Soomaalida oo dhan meel kastay joogto caanaheeda ay ka dhergi doonaan. Marka arrintaas marka suugaanta iyo farxaddaas xornimada marka laga reebo si fiican loogama fakerin. Marka lagama fakerin in hashan ay u baahan tahay maaragtay daaqsin, ay u baahan tahay daryeel, ay u baahan tahay dowladnimadan iyo in u baahan tahay in la daryeelo. Marka arrintaas si fiican farxaddii baa maaragtay si fiican loogama fakerin. Marka hashi baa maaragtay baa maalis lagu bilaabay ayadii baa maaragtay. Marka nin waxaa jira abwaana oo Cabdi Iidaan Faarax la yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa marbu wuxuu soo galay meel makhaayad ah. Maaragtay marka gidaarku wuxuu ku arkay, derbigu wuxuu ku arkay farshaxan maaragtay hashaas irmaan oo maaragtay. Marka wuxuu tiriyey, wuxuu yidhi: "Caralagadaydaa lagu sawiray calanka hoostiisa, caryaa maalay oo loo lisoo caawa garanaya." Micnaha hashaanu la yaabay, hashan Soomaalida ay ka hadlayso iyo maaragtay caryaa maalay oo loo lisoo caawa garanaya. Micnaheeda qarannimadan iyo dowladnimadan hasha lagu tilmaamay cid ka faa'iidaysatay ma jirto. Micnaha argu yani dooda uu ku doodayo abwaankaas iyo dadka lamida kolley saasay ahayd. Laakiin markii runta iyo xaqiiqda laga hadlo, qarannimada iyo dowladnimada Soomaalida 1960kii dhalatay waa laga faa'iidaystay, dad badanaa ka faa'iidaystay. Tusaale ahaan jiilka ka faa'iidaystay waxaa lagu magacaabaa jiilka xorriyadda. Waa jiilka dhashay agagaarka 1960kii, xornimo ay ku dhasheen. Dadkii hore oo Soomaalida waxaa laga yaabaa inay gumaysiga waqtigiisa ay dhasheen. Marka jiil xornimada ku dhashay oo ka faa'iidaystay ayaa jira iyo jiilal ka dambeeyey. Marka xornimadaas waa laga faa'iidaystay oo maaragtay dad fara badan baa ka faa'iidaystay. Dadka xitaa Soomaalida maanta isku daya inay qarannimadii iyo dowladnimadii soo celiyaan, badankoodii waxay u badan yihiin, qaar badanoo waxaa jira jiilka xorriyadda, jiilka xorriyadda. Okay. Dood kale ayadana jirta dad waxaa jira qarannimada iyo dowladnimada Soomaalida hal irmaan kumay tilmaamin, waxay ku tilmaameen owr ama rati, ratigaasoo weliba ah mid qooqan oo maaragtay wax alla wixii ka hor yimaada dad iyo dunyo ku durduriya. Dadka qaar ah ayagana saas ku tilmaamay.
Xeerka Soomaalida waa garanaysaan, oo isagana waa ka horreeyey isticmaarka, waa ka horreeyey, waa xeer si fiican u shaqeeya oo maaragtay qayb qarannimada Soomaalida ka mid ah. Dad fara badan oo ayagana Soomaaliya joogaa jira oo qarannimada iyo dowladnimada hal irmaan ma barbar dhigaan, laakiin waxay barbar dhigaan geedka damalka, geedka yaaqa oo kale, mukayga, maaragtay geedahaasay. Marka waxay yidhaahdaan geedka waa madaxda iyo maaragtay dadka qaranka u hor jooga, xididada iyo biya maaragtay xididada biyaha soo qaadana waa dadka iyo shacbiga. Marka waxyaabo badan oo qarannimada iyo dowladnimada Soomaalida lagu tilmaamaa jira. Cabdi Maxamed Awiin, Allah u naxariisto, abwaan weyn, qarannimada iyo dowladnimada wuxuu ku tilmaamay hotel mar dambe, gaar ahaan hotelka Jubba.
Professor, u imaanayna raalliha qaybta suugaanta.
Qayb suugaan waa u imaanaynaa miya?
Waa u imaanayna, gadaal u imaanayna.
Marka taasaa jirta. Cabdi Maxamed Amiin waa hayaa. Marka xeerarkaasaa jira, xeerar waxaa jira Soomaalida ay lahaayeen oo maaragtay yani hashaas maandeeq yani oo dowladnimada waa muhiim. Hadraawiya marka jira oo isagana suugaantaasay ka mid tahay. Hal la qalay raqdeeda, waa garanaysaan, hal la qalay raqdeeda lagu soo qamaamo, qalalaasihiiba nimbo qurub haleelo, laba weliba qaybteed qorraxday ku dubato, qoloftii laftiiba lagu liqay qaleelka. Marka saasuu leeyahay, macnaha hashii khatar bayba gashayba. Mar dambe culummada Soomaalida qaar waxay soo saareen the concept la yiraahdo jaantaar rogan. Jaantaar rogan, jaantaar rogan dabcan waxay noqonaysaa waxa hadda lagu jiro kale, qof walba inuu meeshiisa iska aado oo iska socdo, maogsantahay? Macnaha waa kab la rogay baan umaleynaya. Marka micnaha male waddo lagu taagan yahay iyo meel lagu socdo. Marka kolley waa waqtigii dhibaatada. Okay, ugu dambeyntii marka xalka, tanaa ugu dambeysa, xalkase xalkee xalka laga raadiyaa marka? What is the solution qarannimadaas iyo dowladnimadaas dhibaatadeeda? Professor Saciid Sheekh Samatar, Allahu naxariisto, asagana aad u darsi qarannimada iyo Soomaalida muddo dheer, 30 sano muddo dheer uu ka shaqeynaya, qoraallo badan uu ka sameeyey. Marka qoraaladiisi marka wuxuu kusoo koobay oo yiri Soomaalida qaran waxay haysataa, waa qowmiyad qaran raadis ah. Buwaagtiisa mid ka mid a waxaa la yidhahdaa Nation in Search of State. Marka Soomaalida waa qowmiyad hal ah, istaqaana, sharciyo leh oo xeer leh oo wax walba leh oo maaragtay isku xiran. Laakiin qowmiyaddaas waxaa ka maqan qaran. Marka qarankaas inay koobiyeeyaan oo qaramada adduunka ka jira mid ka mid ay soo qaataan iyo mid ayaga ay leeyihiin inay samaystaan, kolley taa unbaa ka maqan sahankaas. Marka weli Soomaalida waa ku jirtaa. Professorka wuxuu aaminsanaa, isaga iyo professorada la shaqeeyey, inaan la gaarin weli inaan ceelkaas inaan weli la gaarin. Professor Cali Jimcaale Axmed aad uu asagana u baaray qarannimada Soomaaliya, qoraallo badanna waa ka sameeyey. Laakiin asaga Professor Cali Jimcaale wuxuu ku dooday in Soomaalida qowmiyadna ay haysato, qaranna way haysataa, qarannimona way haysataa iyo dowladnimo labadaba way haysataa, laakiin furayaashii qarankaas lagu hanan lahaa, oo maaragtay furayaashii qarankaas lagu xakameyn lahaa ama lagu furi lahaa bay raadiskiis saxidiisa ay ku jirtaa. Marka professorka marka wuxuu yiri waa in the invention of Somalia, waa in Soomaalida la gelgelaa, la ruxaa, hurdada laga kiciyaa, qaladka taariikhdeeda ka buuxa in la hufo oo la nadiifiyay u baahan tahay. Laakiin dowladnimo meel kale ay ka raadinayso iyo qarannimo meel kale ay ka raadinayso, Cali Jimcaale, Professor Cali Jimcaale wuxuu ku doodaa inaysan jirin, qarannimadii way haysataa maaragtay. Marka professorka eedda weyn wuxuu saaray isticmaarka. Marka professorka wuxuu u bixiyey ayax, ayax teg eelna reeb, micnaha ayax teg eelna reeb, micnaha isticmaarkaas oo uu ayax barbar dhigay. Wuxuu yiri waa baxay, laakiin eel buu ka tegey, waxyaaba fara badan oo wuxuu ka tegey dhibaatooyin ah oo ilaa hadda Soomaalida ay la rafanayso maaragta, ilaa haddana ay ka bixi la'dahay maaragta. Waxa hadda Soomaalida, dhibaatada Soomaalida ay la rafanayso, Professor Cali Jimcaale wuxuu ku leeyahay wax asalkii Soomaalida kasoo baxay ma aha, waa wax loo keenay maaragta, waxyaaba loo keenay bay u badan yihiin.
Yani professorku wuxuu leeyahay dhibaatada uu Soomaalida uu uga tegay ka sokow gumaystaha, furahana wuu lumiyey. Marka asagaa lumiyey. Yani kolley furahaas Soomaalida waxay u baahan tahay in la raadiyo. Ilaa haddana dadka Soomaaliyeed furahaas meelo qalad ay ka raadiyaan. Professor Jimcaale wuxuu ku leeyahay badanaa waxay ka raadiyaan meelaha mugdiga, meelaha iftiinka ah oo maaragtay rasmiga ah kama raadiyaan, meelo qaladay ka raadiyaan. Marka waxaa muhiim ah inay Soomaalida ay fakeraan, maaragtay, maadaama ay haystaan dowladnimo, qarannimo iyo nimcooyin badan oo isku qoofalan, inay furahaas si miyir leh ay intay u raadiyaan ay ummadooda ay saas u sameeyaan. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar asagana marka wuxuu ku daray in furahaas laga raadin karo afar aqal oo isu furan, maaragtay, furahaasoo dhowr koobi ah, maaragtay, hal fura ma aha, waa maaragtay waa hal fure oo maaragtay dhowr afar ka kooban, afar qaybood ka kooban. Marka afar aqal baa laga raadin karaa buu asagana ku dooday cilmi baaristiisa. Aqalka koowaad waxaa degan hoggaanka Soomaalida. Macnaha waa meeshaas meesha qarannimada laga hogaamiyo, maaragtay, waa dadka xambaarsan qaran, madaxda dalka iyo dhaqanka iyo culummada iyo maaragtay dadka sare ee Soomaalida aqalkaas ay degan yihiin, maaragtay waa qayb furaha ka mid ah. Dad marka xukunka loo dhiibi karo lagana qaadi karo, dadkan ay ku kalsoon yihiin, ayagana ay ku kalsoon yihiin, oo leh, professorka wuxuu leeyahay, civic capacity, macnaha haddii laga badiyo ama haddii la magacaabo ama haddii kulka laga qaado, ayagoo faraxsanay sida Aadan Cadde oo kale iyo bay meesha uga tegayaan. Marka aqalkaas hoggaankaa degan. Aqalka labaad waa meesha sharciyada, xeerarka iyo mabaadi'da lagu kaydiyo oo maaragtay cilmiga iyo administrationka iyo ay yaalaan. Meeshaas waa meel professionalism u baahan, hoggaan keliya ma aha, waa profession, waa bureaucracyga. Taasna waa muhiim. Aqalka saddexaad asagana wuxuu u dhigmaa bulshada, meesha civil society-ga iyo bulshada, maaragtay, meelaha suugaanta soo gelaysa, Doctor Xuseen Cabdulle iyo si fiican ay khubro ku yihiin oo kale iyo afkafka iyo ayadana arrintaas waa arrin ayadana muhiim. Aqalka afraad bulsho weynta, yani ganacsatada, yani maaragtay dadka caadiga, dhalinyarada, maaragtay, ayagana waa aqaladaas aqal ka mid ah ama tiir ka mid ah tiirarka bulshada oo iyagana muhiim ah. Qarannimada ay Professor Cali Jimcaale iyo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ay ka hadlayaan ma aha mid ashkhaas ah iyo qof ku kooban. Yani marka ay ka hadlayaan qarannimada iyo dowladnimada, waa mid dadka Soomaaliyeed, waa mid guud oo dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. Marka waxa laga hadlaya waa wax guud. Anigana marka dhowr sano u dambeeyey cilmi baaris aan samaynay waxaan ku darnay fikradda ah in Soomaalida waqtigii qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda ee Geeska Africa, meesha hadda Soomaalida ay degan tahay, ay ku koobnayd, in laga baxay hadda oo Soomaalida ay noqotay qowmiyad caalamka oo dhan degan. Marka buugga hadda uu idin sheegay Dr. Xuseen iyo arrimahaas ay ka hadlayaan. 30kii sano lasoo dhaafay Soomaalida waxay noqdeen qowmiyad global ah oo maaragtay adduunka meelo fara badan degan. Marka markaan Soomaalida dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda ka hadlayno, waa laga baxay waqtiga aan dhihi jirnay meesha hadda Soomaaliya ay ku taalo keliya, maadaama Soomaalida ay adduunka o dhan ay joogaan, ilaa maaragtay 200 oo ku dhowaad afaf ay ku hadlaan, dhaqamo kale ay barteen, wadamo kale ay la qabsadeen. Marka taasna ayaga uguma horreeyaan oo hadda waxaa jira waddanka Shiinaha, Hindiya, Turkida iyo waddamo kale oo fara badan. Way sheegaan, waxay yidhahdaan xuduudkeenna wuxuu ku egyahay meesha dadkeenna ay joogaan. Marka xuduudka qarankaada iyo dowladnimadaada iyo kuma eka meesha maaragtay la xariiqay oo kale, waxay ku eg tahay meesha qof Soomaaliya uu joogo, ama America ha ahaato ama Latin America ha ahaato ama Europe ha ahaato. Marka Soomaalida way ka baxeen waqtigii maaragtay ay Soomaaliya keliya ka hadli lahaayeen. Waa inay maaragtay adduunka ka hadlaan. Ugu dambeyn, waxaa jira wadaad Soomaaliya oo Soomaalida ay aad u dhegeysato. Marbuu wuxuu yidhi: "Waxaan la yaabay hamiga Soomaalida oo sanadahan dambe hoos u dhacay," buu yidhi. Hamiga Soomaalida suu waagi hore u sarreyn jiroo kale uma sarreeyo.
Wuxuu yidhi: "Annagoo Ilaahna siiyey caqli, diin, dhaqan iyo khayraad dabiici ah oo aan adduunka wax kula qabsan karno kuna bedeli karno, inaan ku meereysano degmo ay reerkeenna hoos degan yihiin, reerkeenna hoose ay degan yihiin, waa hami aad u hooseeya." Macnaha wuxuu arkay Soomaalidoo qowmiyadnimadii iyo qarannimadii iyo hoos uga soo dhacday oo waxyaabo yar yar oo hoose maaragtay ka hadlaysa. Marka gabagabo, furahaas Professor Cali Jimcaale uu noo sheegay oo qarannimada iyo dowladnimada Soomaalida jirta oo jiri jirtay uu noo sheegay waa inaan raadinaa. Maaragtay, Professor Jimcaale Jimcaalena maaragtay wuxuu leeyahay waa inaan laga raadin xaafadaha iyo maaragtay luuqluuqyada, maadaama hadda Soomaalida ay ballaaratay meel walba ay joogto. Waa in laga raadiyaa meelo sare oo fog fog, Soomaalida guud ahaan wax ka tari karta, adduunkana wax ka qaban karta. Marka Soomaalida waxaan kusoo gabagabaynayaa hadal waxaa jira ay Soomaalida yidhaahdaan markay very ambitious ay yihiin, hamiga ay rabaan inay rag tashaday ama rag iyo dumar tashaday cir waa tolaan taaka labadeed. Marka waa mahadsantihiin. Dr. Xuseen, waa kugu soo celiyey maaragta waa.
Maasha Allah, waa mahadsantahay Professor Cabdiqaadir. Runtii wax badan islahaa gooni u weydiiyey, waxaad moodaa inaad ku soo koobtayba muddada kooban aad hadlaysid. Runtii waxaad isleedahay ummadda Soomaaliyeed shalay waxaa laga qori jiray qoraalada, waxaa marjac u ahaa I.M. Lewis iyo dad kaleeto oo la sheego magacyadooda oo ajnabiya yaa waxay noo ahayn marjac. Maanta waxaa soo baxay nasiib wanaaga marka Soomaali laga hadlayo maanta aqoon-yahano Soomaaliyeed oo cilmi baaris inta suubiyey mushkiladeenna maxaa naga qaldan samaynaya, Professor Cabdiqaadir ka mid yahay, inay maanta noo soo baxan iyo didiila muuqato wey. Professor Cabdiqaadir xoogaa ku daahnay barnaamijka, laakiin wuxuu noo gaabiyey waxyaabo badan aan gooni ugu weydiin lahaa inuu muxaadarada hore uu noo jeedinaya uu ku soo koobay. Afar su'aaloo kookooban aan weydiinaya, kadibna idinkaan fursad idin siin doonaa. Su'aalahan weydiinayana waxay kasoo dhex bixi doonaan waxyaabihii hadda uu ka hadlaya, waxyaabihii ii diyaarsanaa waa ka baxay. Professor Cabdiqaadir, waxaan ognahay waddamada hore u maray waxaa la yidhaahdaa waddamo ka kooban ummado way. Ummadda Soomaalida waxaa la yidhahdaa waddan hal ummada way. Adduunyada waxay yidhaahdaan horumarka waddamada ay gaareen kala duwanaanshaha ummadaha, kala dhaqanka ah, kala afka ah, yaa waxay ku yeelataa door muhiima waddanka inuu horumaro. Ummadda Soomaalida annagana waxaan ku doodnaa ummadda Soomaalida waa ummad mid ah, hal af leh, hal dhaqan leh, hal diin leh. Haddana meesha Soomaalida ay maanta joogto waa u arkaynaa. Soomaali xaggee dan u ah? Xaggeese danta ku jirtaa? Ma ummadaha inay kala duwan yihiin mase ummadda inay mid tahay? Hadday ummadda mid inay tahay danta ku jirto, maxaa naga qaldan? Oo markaad barbar dhigto ummadaha kaleeto aad si fiican aad u fiiriso, Professor Cabdiqaadirow, mushkilada xaggee jirtaa isleedahay?
Dr. Xuseen, waa mahadsan tahay. Runtii arrintaas waa jirtaa. Homogeneous society iyo heterogeneous society ala kala yidhahdaa, yani ummad isku wada mid ah oo wax walba ka siman, sida Jabaanka oo kale iyo Soomaalida oo kale iyo Koreaanka oo kale iyo wadamo badan oo waxaa jira homogeneous ah. Scandinavian dadkooda waxay dhahaan homogeneous aan nahay, iyo ummado sidii Maraykanka oo kale ah maaragtay. Wadamo waxaa jira waxaa lagu tegey socdaalaa lagu tegey, badanaa waa socdaalaa lagu tegey, dadka meesha joogayna ma aqaan, waa laga xoogay, wax noocaas. Marka arrintaas way jirtaa runtii. Wadamo ayagoo qowmiyad hal ah horumar gaaray way jiraan. Jabaankaasaa ka mid ah, Koreaankaa ka mid ah, maaragtay, way jiraan. Wadamo maaragtay sida Maraykanka oo kale, maaragtay, Ingiriiska hadda suu ku socdo oo kale, wadamo waxaa jira ayagana horumarka waxay ka gaareen dad isku dhex jira. Marka waa horta waa jirtaa arrintaas, Dr. Xuseen, waa jirtaa oo ah dadka markay kala maaragtay duwan yihiin oo maaragtay ay maaragtay fikrado badan meesha ay imaanayaan, waa arrin muhiim ah. Hadda for example Ibnu Batuta, inkastoo anaga aan ka hadalno ummad isku wada mida, Ibnu Batuta markuu Xamar yimid 1331-dii, runtii magaalada wuxuu ku tilmaamay magaalo dad badan ay joogaan. Sababta waxay ahayd magaalo ganacsi ay ahayd. Marka ma garatay, wuxuu yidhi meeshan adduunka dad badan oo adduunkaa jooguu yidhi, Soomaaliya iskale uu yidhi, maaragtay, nin Soomaaliya u taliya, dad Soomaaliya ka taliya. Laakiin macnaha taa waxay kutusaysaa ummadda ayagoo homogen ah.
Ayagoo qoomiyadnimadooda iyo waxooda haysta bay adduunka u furnaan karaan. Marka midda kale, arrinta Soomaalida inay aniga shakhsiyan waxaan qabaa inay iska soo horjeedin, yani qowmiyadda ayadoo qowmiyaddeeda ah ay haddana waxay noqon kartaa diverse. Hadda for example, aniga iyo adiga iyo dadka fara badan oo maaragtay adduun ku dhaqan, Ilhaam iyo dadka hadda Maraykanka, Ilhaam waxay ku jirtaa madaxda Maraykankay ka mid tahay. Yani Norway waxaa jira wiil iyo gabar Norway wax ka xukumaan. Marka Norwayna wax waa ka xukumaan, meel ay Soomaalinimadoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii ay uga tageenna ma jirto. Marka wax iska hor imaanaya maaha. Micnaha annaga waxaana loo sheegay, waana nidaamyadan hadda waagii hore la sameeyey oo ah inaad kala dooratid labada. Marka Soomaalida inay qowmiyad xoog leh oo Soomaaligeeda xoojinaysa oo dhaqankeeda iyo diinteeda xoojinaysa, laakiin adduunka la tartamaysa, wax dhibaataa oo ka imaanayo arrintaas ma jiraan. Marka inay isku kalsoon yihiin keliya loo baahan yahay. Maaragtay, actually, run ahaantii, Soomaalida inay adduunka la tartanto ba maaragtay afkooda iyo ma aqaan hadda Jabaanka iyo inaa aragteen Koreaanka, baraasyo badan ay ku guulaystaan. Yani ayagoo qowmiyad ahaanay wax u qabsanayaan, laakiin adduunkay wax ka iibinayaan. Dabcan dhaqaalihii iyo wixii waa aragtay si adduunka u qabsadeen. Actually, academically xitaa Jabaanka waa tough hadda iyo Koreaanka, yani meel ay dhaqankooda uga tageenna ma jirto. Marka waxaan wax iska hor imaanayo ma aha. Adoo qowmiyad ah baa adduunkana la tartami karta. Fursaddaasna Soomaalida hadda waa haystaan, maadaama ay ku hadlaan ilaa 190, 200 oo af ay ku hadlaan, oo Soomaaligana marka lagu daro. Marka Soomaaliga aasaas u noqonaya, laakiin afafkaas oo dhan Soomaalida waxaa maaragtay adduunkay uga qayb galayaan, insha Allah.
Maasha Allah. Waya, Xadraawi wuxuu yidhi: "Baaris adoon tegin ama Boon ka sheekeen, barashada hortaada, barashada dhulkaaga horta la bogtaayo, beri la isku howlaa." Yani waa Professor Cabdiqaadir wuxuu sheegaya ahayd furaha Soomaaliya ka lumay inaan dibadda ka raadina maaye, waa inaan gudaheena ka raadina. Marka waxaan rabaa inaan intaa taa ku cabiro. Waa ka gudbaa su'aalaha kokooba. Waxaan kala soo dhex baxay inta Professor Cabdiqaadir hadda uu noo sheegay laba mushkilad oo aan isleeyahay runtii dadna waa ku liibaan, dadna waa ku khasaareen, laakiin maanta adduunyada aad uga hergashay oo waxaan soo bilowdeen qarni tan waa casri dahabi waxaan la yidhaahdo, ama casri tanwiir ama xilligii iftiinka. Waa xilliga hadda aad sheegayso, kacaankii Faransiiska iyo 1780, qarni 18aad ka soo bilow, 17 dhammaadkiisa ilaa 18aad, isbedeladii dhacay markaad fiiriso, waxaa soo ifbaxay aragtiyooyin badan oo nidaamkan dowladnimada maanta aan naqaano sal u ah. Tusaale ahaan, waxaan rabaa laba shay inaad sharaxaad guud naga siiso iyo halka ay salka ku hayaan iyo roolka annaga aan ku leenahay. Waxaa la yidhaahdaa modernization iyo globalization, oo labadaba muxaadara hadda jeedin isku dhex jireen, si kooban ugu dhex jireen. Labadaasaan rabaa, Professor Cabdiqaadir, inaad sharaxaad guud naga siiso. Waxaan la yidhaha modernizationka iyo waqtiga uu soo bilowday, nadariyad taxdiith iyo globalizationkan. Soo dhawo, professor.
Wallahi modernizationka, culummada jaamacadaha joogta mararka qaarkood waa isku haystaan waqtiguu soo bilaabmay. Qaar waxay ku leeyihiin modernizationka wuxuu soo bilaabmay markii qofka uu survivalka, waxaan la yidhaha survivalka, mala socotaa, bini aadanka subaxii kala hayaan, marka xoolay beeray soo samaynayaan, waxay soo samaynayaan, marka survival ay ku jireen. Marka ay u gudbeen inay magaalooyin yimaadaan oo maaragtay ay waxyaabo kale isku mashquuliyaan, markaasaa modernizationka uu bilowday. Ibnu Khaldunna marka isagana modernizationka wuxuu ku tilmaamay urbanizationka wax la yidhahdo, cumraan, maaragtay, dhisidda magaalooyinka, maaragtay, baadiyaha in laga tago oo xadaara walbadawa, labadaasuu ka hadlay Ibnu Khaldun. Marka taasna waa lagu tilmaamaa. Marka laakiin modernizationka mar walba dadka markaas jooga unbaa qeexaya, mogta. Yani reer galbeedka hadda modernizationka mar dambe waxay ku qeexeen inuu yahay individualism, kelinimo, mogta. Yani maadaama qabaa'il iyo wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu la ahaa, reer galbeedka markay modernizationka ay horumariyeen, meesha waxay keeneen shakhsiga qofka.
Qofka inuu yahay maaragtay marka qof xor ah oo keligiis doodaya maaragtay arrintaas oo maaragtay ayadana modernizationkay ka mid tahay. Magaalooyinka in laga soo buuxsamo, qofka magaalada uu ku dhuunto maaragtay aan la garan. Waagi hore qofka waxaa waaye reerkiisa iyo meeshuu ka yimi iyo in la ogaan jiray. Arrimahaas oo dhan marka maaragtay in la dhiso, in cimaarado waaweyn la dhiso, degaamo waaweyn la dhiso, dadka ay isbedelaan. Marka modernizationka waa wax saas u samaysmay, laakiin theory badan aa jira, Huntington iyo rag professoro badan ay soo bandhigeen oo ah dadka markay modern noqdaan dhaqanka waa ka tegayaan oo maaragtay qofka markuu casri noqdo wuxuu ka tegaa diinta, wuxuu ka tegaa qaraabada iyo tolka iyo dadkii wixii uu ka tegaa iyo baadiyihii wuxuu ka tegaa. Marka hadhow dadka secular ay noqonayaan, waxay noqonayaan secular, maaragtay dimuqraadiyad, individual, aniga maxaa meeshaan igu jiro uu leeyahay qofka. Saasay theoryga saas uu ahaa. Laakiin hadda jaamacadaha adduunka theorygaas waa laga baxay, sababta dadkii ayagoo casri ah oo maaragtay ayagoo casri ah ay haddana ay dhaqankii iyo wixii iyo haddana reer galbeedkan hadda nimankan garabka midig lagu dhahayo iyo waxay ku laabteen taariikhdooda ay ku laabteen, waxay dhaheen asalkii aan u laabanayna. Marka modernizationka ahaa linear waxa la yidhahdo, toosaa loo soconaa, waa arrintaas waa maaragtay waa sax ma aha. Ibnu Khalduuna ka saxsan oo Ibnu Khalduun wuxuu yiri waxaa la noqonaa xadaara la noqonaa, haddana badowaa lagu laabanaa. Ibnu Khalduun wuxuu watay theory oo cycle ah, wuxuu leeyahay waa wareegaysaa bahasha. Reer baadiyaha maanta reer magaalay mar ahaan jireen, saasuu aaminsan yahay Ibnu Khalduun. Wuxuu aaminsan yahay magaalada waa laga soo buriyeen oo magaalada la qabsa, magaalooyinka yaa burburaya, marka dadka reer baadiya ay noqonayaan. Marka hadda Soomaaliya xitaa dagaalada Soomaaliya ka dhacay, dad badan oo reer magaal ahaan jiray baadiyahay waxay ku raaceen, ariyay ku raaceen. Marka basically bahasha linear ma aha, yani waa saas. Laakiin basically modernizationka ay ka hadlayaan markay reer galbeedku leeyihiin in casriyaa tahay, waxay ka wadaan inaad tahay qof individual ah oo maaragtay individual ah. Dowlad ahaan iyo nidaam ahaanna waxay ka wadaan inuu jiro mashiino iyo xafiisyo iyo oo qofka iyo dadka ka baxsan oo dadka service u sameeyo oo maaragtay marka hadda tiraahdid adoo casri ah shaqa waxba kaalmaan kaaga baahanahay, qofka mashiin iyo ku tilmaamaa iyo kumoonaha iyo xafiisyo ku tilmaamaa, ma ku dhahayo niyow dhibaatadan anaa wax kuu qabanaya, sida Soomaalida ay yirahdaan oo kale. Soomaalida waxaa laga yaabaa qof caadiya inuu ku raaco oo problem kula xaliyo. Marka arrintan modernizationka waa dhibaata ka taagan, laakiin dadka culimadu waxay yirahdaan modernization is in crisis. Hadda crisis weynaa jira oo sida loo qeexi lahaa. Globalizationka may weydiisay, doctor, mise?
نعم.
Globalizationka marka isaga marka modernizationka uu la xiriiraa, laakiin waa xoogaa waa ka duwan yahay. Hadda wuxuu marayaa meelihii ugu sarreysu uu marayaa, yani globalizationka horta dhowr nooc u kala baxaa. Mid dhaqaalaha jiro iyo mid waxaa jiro dhaqankaa jiro iyo mid waxaa jiro noocyaa jiro. Nuxurka ay isugu imaanayaanna waxaa waaye goobta iyo waqtiga as dhex gelayo. Waayadii hore, casriga modernization ka hor globalizationka, waxaa jiri jiray waqtiga iyo goobta waa kala fogaayeen. For example, haddaa rabta inaad China aadid, waxay kugu qaadanaysaa sanad camal, 2 sano camal inaad gaartid ay kugu qaadanaysaa. Marka hadda marka goobtii hadda annaga meeshaan hadda ku wada jirno, onlinekan aan ku wada jirno, adduunka inaan kala joognaa laga yaabaa. Marka waqtigeennana waa isgalay, goobahan kala joognana waa isgaleen. Marka hadda waxaa la yidhahdaa time space fusion al dhahaa, waa isgelayaan mogtahay. Marka waana waxyaabaha hadda globalizationka casriga ah uu muhiim u yahay oo maaragtay uma baahnid inaad safartid, uma baahnid inaad maaragtay dadki waa 24 hours online. Soomaalida hadda markay meelaha ka hadlayaan, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan, kuwa qoraxda ay usoo baxday, kuwa ay u dhacday, kuwa ay usoo bixi doonto, kuwa ay weli usoo bixin, saasuu leeyahay. Macnaha wuxuu ka wadaa adduunka dhan uu qofkaas uu xiriir la leeyahay. Marka laakiin waxaa jira paradox, Ingiriiska wuxuu leeyahay paradox, waxyaaba iska hor imaanaya jira. Globalizationka adduunka hadda ka jiro oo intensiveka ah, kan social mediaha, internetka iyo dhinac dadka waa isu keenay, dhinacna waa kala geeyey. Yani dadka ayagoo isku xiran ay haddana waxay noqdeen provincial ay noqdeen. Yani qofkii group yaruu raadsanaa, groupkaasuu maaragtay. Marka meesha la rabay in jahliga looga baxo oo adduunka la isku xiro, Maaragtay, horumar lagu gaaro. Qofkii laba saddex qof oo yaqaano oo maaragtay oo dhib wada raadsana. Marka waxaaba laga yaabaa globalizationka inuu jahli ka dhigo. Mid waxaa jira marka dhaqaalaha, globalizationka dhaqaalaha jiro, reer galbeedka dominant, reer galbeedka xoog ku leh. Annaga xitaa waana soo gaaray. Hadda Soomaaliya markaad tegtid, supermarketyada iyo maaragtay mobile telefonka iyo waa yaabaysaa. Yani globalizationka dhaqaalaha Soomaaliya waa gaaray. Maaragtay, waxaa kaloo gaaray kan dhaqanka oo maaragtay Hollywoodka maaragtay iyo waxaan filmaantan iyo yani kaasna khatar uu leeyahay. Yani maaragtay dhaqanka Soomaalida dhaqan Soomaaliyeed waay. Marka dhaqanka Soomaaliyeed haddii loo soo waarido dhaqamo kale oo Soomaalida ay shaqo ku lahayn oo dhalinyaradii la baro, ciyaalkii la baro, meeshaas waxaa ka imaanaysa dhibaataa ka imaanaysa. Marka globalizationka dhinaca wuxuu leeyahay oo positive ah oo waxna laga baran karo, horumar leh, iyo dhinaca wuxuu leeyahay mashaakil ah. Marka arrimahaasna si qaran iyo in loo waxeeyo. Laakiin kan hadda ugu sarreeya waa kan dhaqanka dhibaatooyin fara badan lagala kulmay iyo kan capitalismka, maaliyadda. Yani waxaa laga yaabaa hadda America dhaqaalaheeda hadduu hoos u dhaco, Soomaaliyana hoos u dhacaa, sababto Soomaaliya dollara laga isticmaalaa, America dollara laga isticmaalaa. Marka dhaqaalihii adduunka o dhan aa isku xiran. Economic collapse aa maqlaysa, inflation aa maqlaysa. Marka taa marka waxaa waa globalizationka iyo shirkadahan waaweyn. Oo waxaa taa soo raaca globalization kale oo dadka tabarta daran madaxa looga istaago. Waxaa ka jira 40 milyan oo slaves ah. Maaqa inaa maqasheen in kale. 40, ku dhawaad 40 milyan oo slaves ah. Slave macnaha dad guryo ku xiran, gabdho ku gabdho gabdho gabdho. Culummada waxay sheegaan inay u dhexeeyaan 30 milyan iyo 40 milyan. Dhalinyaro caruuray u badan yihiin. Marka taa waxay ku suurtageli kartaa globalizationkan iyo tahriibtan iyo wax isdabamarintan iyo marka globalizationka dhinacna faa'iiduu ka leeyahay, dhinacna khasaaro. Modernizationkana waa la mid.
Mahadsanta, professor Cabdiqaadir. Waxay la tahay globalizationka mar kastaba waxa faa'iido qabo ciddii soo jeedo oo diyaarsan oo feejigan yaa faa'iido qabta. Ciddii hurudana waa tii Soomaalida dhihi jirtay, "Ninkii hurdaa siciid dibi dhal." Globalizationka waa ku khasaaraa. Waxaa noqonaysaa qof wax laga iibiyo, cid ribxdo iyo cid laga ribxo. Marka adiga waxaa noqonaysaa mar kastaba kii la lisanayay oo hantida laga qaadanayo. Tusaale, badeeca lagu keenaa, badeecada lagu keena lagaa iibsanaa, sanad kasta wax cusubaa lagu keenaa, adduunyada isu furantay. Marka dhexqaadka adduunyada is dhex marayso waxaa faa'iido ku qaba mar kastaba cidda soo jeedo oo u diyaarsan inay wax ay faa'iido hesho. Marka taa intaasaan uga gudbaa. Waxaan weydiin lahaa, laakiin gadaal aan u dhiganaa, waxaa la yidhaahdo, maadaama Professor Cabdiqaadir jaamacada ka shaqeeyo, cilmigan la yidhahdo waxaan soo baxda la yidhahdo AI, artificial intelligence ama ذكاء الاصطناعي waxaan la yidhahdo, iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Laakiin su'aalo kale oo ka muhiimsan yaan isleeyahay aan ka hormarsado. Professor Cabdiqaadir, waxaan ognahay sida la socotaba ama dhammaanteen la soconnaba, 1991-kii dowladda dhexe Soomaaliya burburtay. Xilligaas waxaa jiro laba shay. Waxaa xoog badnaa ama marka laga fikirayo labada aragti adduunyada ka jirto oo la yidhaha bidixii midig. Midna waxaa maamulo oo gacanta ku hayo dadkan la yidhahdo ra'smaaliyiinta ama dadka hantileyda ama burjuwaasiyiinta. Dhinaca kaleetan dadka shaqaalaha ama dabaqadda dhexe ee gacanta ku hayso oo dhinaca qolyaha la yidhahdo hantiwadaaga wixii lamid ah, taasoo soo shaac baxday qarnigii 18aad wixii ka dambeeyey soo xoogeysatay. Qolyahaas waxay aaminsan yihiin muxuu in lala dagaalamo waxa la yidhaahdo waxna private sectorka in lala dagaalamo oo la xoojiyo wax kasta ay dowladda gacanta ku hayso, public sectorka in la xoojiyo oo lala dagaalamo private sectorka. Kadib waxaa soo baxa dunida, waxaa la ogaaday inaan laga maarmi karin private sectorka, private sectorkana kaalintiisa uu qaato, public sectorka kaalintiisa uu qaato. Adduunyada meelaha qaarkood waa u kala soocan tahay labada. Dowladda Soomaaliya markay jirtay waxaa xooganaa oy dadka shaqo ka raadsanayeen ama ka helayeen waxay ahayd public sectorka ama qidaaca alcaam waxaa la yidhaahdo, ay ahayd meelaha dadka badi ay ku tiirsan yihiin. Qaybahan la yidhahdo private sectorka aaduu u yaraa. Laakiin dowladda markay burburtay waxaad arkaysaa waxa Carabta ay tiraahdo "kullu nuqma lahaa nicma" waxa la yidhahdo, ama waxa la yidhahdo "musiibat alqowm cinda alqowm faa'idu". Burburkii yimid wuxuu abuuray fursad aan marka hore jirin, aan muuqan, oo kobac xoog leh private sectorka uu soo dhisay dalka Soomaaliya. Marka maanta waxaa is leedahay waxaa maqan dheelitir private sectorki iyo public sectorki. Bal waxaa fikir naga siisaa Adduunyada maanta qaabka isula jaan qaadaan private sectorka iyo public sectorka, gaar ahaanna waddanka Soomaaliya iyo nidaamka maanta ay ku socoto, maxaa munaasib ah oo horumar degdega ummadda ay gaarsiin karo, adoo cilmigaaga iyo aqoontaada la kaashanayso? Professor, kusoo dhowo.
Horta arrinta public iyo private mar horey waqtiga Greega iyo meelahaas inay soo baxday ay u badan tahay. Plato iyo dadkaasaa dadka ugu horreeyey oo kala saara maaragta. Yani waxaana waxa waaye waa public waaye, waxaana private waaye, mogtahay. Marka taasna waxay salka ku haysaa xoolaha adiga aad leedahay oo maaragtay adiga aad shaqaysatay iyo gurigaada iyo waxaas iyo waa private waaye iyo familigaada. Marka ummadda markaa soo dhex geshid, marka waxaa soo dhex gelaysaa publicaa soo dhex gelaysaa, mogta. Marka arrintan arrin aad iyo aad dowladnimaday la xiriirtaa oo maaragtay boqortooyinkaas hadda aan ka hadlayno publica ayagay ahaayeen, dadkana ayagaa lahaan jiray. Marka dadka marka private ay u haystaan yani maaragtay. Marka systemkaas oo waxaa jiri jiray hierarchyga ah oo maaragtay dadka ay isleeyihiin, laakiin markii xoogaa la casriyeeyey oo dimuqraadiya ay timid oo dadka xoogaa ay soo sinaadeen, marka private iyo public loo kala qaybiyey. Marka saa ula socota taariikhda publica waa soo kobcaysa. Yani waxay ku bilaabatay in qudaacu dariiq, dadkan dariiqyada istaaga oo dadka dhaca iyo tuugada iyo cadowga oo ummadda soo weeraraya in laga difaaciyo. Meelahaasay dowladnimada meelahaasay ka bilaabatay. Badanaana publicaas, publica marka waa ciidan iyo dad canshuurta qaaday iyo marka waxaa loo sameeyey dadka maatada, ciyaalka iyo haweenka iyo maatada iyo inay ka celiyaan dadka kaloo xoog leh, mogtahay. Marka saasay ku bilaabatay. Laakiin marka dambena wax unbaa lagu daraayay. Hadda Scandinavianka oo kale, yani markii ugu horreysay oo qof dadka caadiga la yiraahdo caafimaadkaa laydinka kabaa ama waxaa laydinka kabaa, haddaa shaqa la'aan noqotaan, waxaa laydin siinaa biilaa laydin siinaa intaa shaqa la'aanta tihiin. Yani 80 sano meelahaasay jirtaa, 90 sano, wax badan ma ah, 90 sano meelahaasay jirtaa. Marka publican aa ujeedid waa wax soo dhidhismayey oo maaragtay muddo imaanayay. Yani waddankeenana waa soo gaartay. Yani dadka Soomaaliyeed oo hadda aan kuu sheegayo jiilkaas oo xornimada, yani maaragtay iskuulladii mar dambe ay galeen iyo iskuulo private ah Soomaaliya ka jiri jiray. Yani qofkii ladan iyo qof waxa wax soo barnay. Markii dambe dadkoo dhan Soomaalida waxbay barteen, waa lagu daaweynaa, yani iskuulaa lagu geenaa, maaragtay public sector aa jiray, mogtahay. Marka horta labadaas tartanaa ka dhexeeyo adduunka dhan, saas waaye. Marka kanna waa caama la dhahaa oo waxaa loogu talagalay inuu bulshada si guud uu ugu shaqeeyo, uu dhexdhexaadna u ahaado. Kanna private sector aa la yidhaha oo qofka asagaa iskale dukaankiisa iyo wixiisa asagaa iskale. Oo hadda waddamadan aa ujeedo reer galbeedka iyo dastuurkooda ku jira waxaa la yidhaha private property aa la dhahaa, private property. Private property xitaa lama taabtaan waaye. Yani laguma xadgudbi karo. Nimankan liberalismka la yiraahdo iyo baa aad marka ayaga dhibaatada dhacdaya waxay tahay marka private sectorkii iyo in la kala ilaaliyay ahayd iyo in la miisaamo, saas ma ahayno? Yani wixii inay 50-50 ay tahay oo sanadihii dambe marka waxaa soo baxay waqtigii Ronald Reagan laga bilaabo, waxaa soo baxay iyo Margaret Thatcher iyo waxaa soo baxay in privatekii uu maaragtay ka xoog badiyo public oo maaragtay waa meesha laga bilaabay maaragtay adeero cisbitaal ha furin, cisbitaalka waxaa furaayo dad private ha furaayaan, iskool ha furin, dad private ha furaayaan. Marka waagaas Reagan iyo waxaa soo bilaabeen iyo Thatcher iyo soo bilaabeen waxaa la dhihi jiray liberal. Hadal caanaa jira oo Margaret Thatcher ay tiri wax society la yiraahdo iyo wax ma jiraan public la dhaho. Ayadii Reagan iyo guruubyadaas waxay aaminsanaayeen public, waxay aaminsanaayeen dhibaatada dalka iyo ummadda iyo dhibaatada adduunkaba inuu xallin karo private sectorka. Marka actually Professor Mamdani iyo rag fara badan buwaagay ka qoreen, annagana waa naloo soo wareejiyey oo waagaas ayaga adduunka xoog ku haystay. Waxay sameeyeen wax la yiraahdo dowladda Soomaaliya waa la socotaa IMF iyo structural adjustment. Yani sideetameeyadii dowladda Soomaaliya iyo dowlado kala badan waa loo yimi, waxaa la yiri Waa inaad dhintaan, IMF ta iyaa u sheegay inaad dhintaan public sectorka, yani private sector kor u qaada, yani waxaa saasaa ku kobcaysaan, saasaa horumar ku gaaraysaan. Laakiin waxay noqotay the opposite. Markii bulshadii marka meelihii ayaga ka dhexeeyey iyo maalgelintoodii hoos loo dhigay, hadda waddanka waa lagu kala tegey. Wadamo badanaa saas ku burburay. Uganda oo kale waa loo yimid, waxaa la yidhi: "Jaamacad maxaa ku falaysin idin? Jaamacadda waa qaali waaye, yani kharash badanaa dowladda uga baxayo. Jaamacadda Makerere University dad private ku wareejiya." Maaragtay, marka jaamacadda marka qualitygeeda hoos u dhacay, maaragtay, markii private lagu wareejiyey. Marka hadda waxaa sanadihii adiga waxaa dhacday private sectorki, capitalismki, inuu public uu la wareegay, oo hadda meelo waaweyn oo qaranka iyo publica keliya ay ka shaqayn jireen, sida xabsiyadoo kale iyo maaragtay caafimaadka iyo xitaa hadda wadamada Yurub waa yaabaysaa, meelaad tegaysaa xabsi iyo waxaa maamula shirkadaa maamulaysa. Marka arrintaas dhibaatooyin ay keentay, waxay keentay xadgudub iyo waxay keentay, maaragtay, marka sababta privateka marar fara badan maaragtay sharciyada waa uu ku xadgudbaya. Midda kale, privateka ashkhaasaa ka faa'iidaysa, mogtahay? Yani ummadda private sectorka ma faa'iidaysan, laakiin micnaheeda ma aha waddanka inuu iska ahaado private sector la'aan. Yani inay ismiisaamaana fiican. Meelaha ugu fiican oo ilaa hadda ay miisaanaayeen Scandinavianka ka mid ah. Scandinavianka public sectorkan waa jiraa, private sectorkan waa jiraa. Waa sababtay ula baxeen magaca la yidhahdo social democrat. Social democrat macnaha waa qofka waxbarashada laga kabaa, caafimaadka laga kabaa, waxyaabaha laga kabaa, laakiin shirkadahana waxaa loo fududeynaa, maaragtay. Marka waxaan qabaa Soomaalida mustaqbalka inay raadiyaan nidaam miisaamaya publica iyo privateka, in la isku raaco dowladda iyo madaxda Soomaaliya, gobollada iyo waddanka, in la isku raaco maxaan ka dhignaa private, maxaanse public ka dhignaa. For example, difaaca qaranka, caafimaadka badankiisa, waxbarashada aasaasiga ilaa dugsiga sare ilaa xitaa jaamacadda. Meelo waxaa jira aan laga dhigi karin private, mogta? Yani waa meelo u baahan in qaranka uu ilaaliyo, uu maaragtay uu xaqiijiyo dadka inay servicekaas heleen oo kale, wadooyinka. Marka wax walba private lagama dhigi karo, laakiin meelo privateka ay ku fiican yihiinaa jira oo muhiim ay tahay in lagu tartamo.
Waa mahadsantahay, Professor Cabdiqaadir. Waxaan isleeyahay mawduuc aad u ballaaran waay markaan ka hadlayno mawduucan private sectorka iyo public sectorka. Bashiir wuuna maqlaa, barnaamij gaar aan qaban doonaa keligiis, maxaa mawduuc sahlan sahlan maaha. Xilligii 50-meeyadii aan kasoo bilowno ilaa 60-meeyadii, waddamada soo korayo waxaa ka bilowda wax loogu yeero ama towraad ama revolutiono ama wax la yidhahdo ama afgembi la yidhaahdo ama kacana la yidhaahdo, midba si hala dhaho. Ama xataa afgembiga laftiisii yaa wuxuu noqonayay inqilaabka, wuxuu isu bedelayay kacaan dadka ay sameeyeen, iyadoo koox military xukunka qabsatay. Marka waxaa bilowda wax la yidhaha qaramayn, in waxyaabihii private sectorka ay lahaayeen, shirkada ajnabiga dalka joogeen, dad muwaadiniin waddanka u dhashay hanti ay lahaayeen, in dowladda ay la wareegto, la yidhahdo waxaan oo dhan ma noqon karaan private sector, waa in dowladda qaramaysaa ay la wareegtaa, sida Soomaaliya ka dhacday, Masar ka dhacday, wadamo badan oo adduunka ka dhacday, Uganda lafteeda ka dhacday, sida la socotaan. Gadaal dambena waxaa abuurmay meelihii shalay dadka laga qarameeyey in dib loogu sameeyo wax la yidhaha privatization ama qasqasa wax la yidhaha. Waddanka Masara ka mid ah ama meelo badan, dalkeena naftiisa. Marka mawduuc sahlan maaha, mawduuca waxaan isleeyahay aad u baahan waa in looga hadlo. Marka mara gaaran ka hadli doonaa insha Allah. Waa ka gudba, waxaan soo gaarnay laba su'aaloo kooban. Waxaa la yidhaahdaa ummaduhu, Soomaalidu waxay leedahay dad sida aqoon-yahano badan oo hadda aad ka dhawaajiso, Professor Cali Jimcaale ka mid yahay, dad jaamacada ka baxay inay ummadda leedahay Soomaaliyeed, laakiin inay ku yar tahay ummadda Soomaalida markaad iyo Afrika guud ahaanba waxa la yidhaahdo eliitka ama indheergaradka. Marka aan dhaho, waxaan rabaa marka anigu waxaan aaminsanahay Soomaalida inay leedahay indheergarad oo dadka hadda nala jooga indheergarada, laakiin indheergaradka waxaa ka maqan, ma laha forum ay ku midaysan yihiin, ay uga talinayaan, ama dowlad rabto indheergarad midaysan ay abaabusho oo meel u fadhiyo. Marka aqoonta indheergaradka Soomaaliyeed oo noqonayo kii jaamacada ka baxay, aqoonta sare lahaa, oo aanan keligiis lagu koobin indheergarad inuu yahay, Lagu kabayo qaybo kala duwan oo aan ka rabo Professor Cabdiqaadir inuu hadda noo xuso. Sidee loo midayn karaa awoodda indheergaradka Soomaaliyeed oo geed fadhigu noqon karaan qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jirta si looga saari lahaa, doorka indheergaradka Soomaaliyeed? Professor Cabdiqaadir, soo dhawow.
Wallahi su-aashaas waa su-aal aad u culus. Yani horta dadka aqoonta leh, fahal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, yani waladiina uutuu lcilmu darajaat, mogta. Marka dadka Ilaahay aqoonta uu siiyey, fadilka badan uu siiyey, yani waa dad Ilaahay uu ka dhigay, maaragtay, uu ka doortay dadka kale, mogta. Marka aqoontaasaa Ilaahay siiyey, aqoontaasay leeyihiin, wax dadka kale uusan arkayn ay arkaan. Marka waajibaadna waa saaran yahay dabcan inay aqoontaas ay dadka la qaybsadaan. Taas waa dhinac. Tan kale, bulshadana waa ka tirsan yihiin, maaragtay. Nin culummada Soomaaliya kamid ah la weydiiyey, aa la yidhi: "Warniyahow, culumaad tihiin, maaragtay dhibka iyo waxaan iyo marka culummada cilmiga waa yaqaanaan, laakiin bulshadana waa ka tirsan yihiin." Oo for example, haddii waddankii uu qabaa'il noqdo, maaragtay, qabaa'iladii ay hub soo qaataan ama dhibaatooyin kale ay iska jiraan, marka qofka cilmiga leh asaga naftiisa wuxuu isku dayaa inuu noolaado, moogtahay, ama maaragtay. Marka mararka qaarkood waxaa laga badiyaa, waxaa laga yaabaa in laga badiyo, in laga tiro bato, maaragtay, dadkaas culummada ah. Laakiin eedeynta waa jirtaa, maaragtay. Sangub waxaan xasuustaa mar conference la joogay inuu tiriyay tix dheer oo "Aqoon-yahana muu sugin, silaan bay dul taallaa, aqoon-yahana muu sugin." Marka ummadaha, taariikhda ummadaha markaa fiirisid, yani dadka maaragtay, dadka ka saara mugdiga oo maaragtay iftiinka geeya waa dadka aqoonta leh, mogta. Yani dadka cilmiga leh oo waxay u kala baxaan dhowr nooc ay u kala baxaan. Cilmiga keliya, dadka qaara waxay u maleeyaan cilmiga jaamacadaha keliya in looga baxo, mogta. Cilmi sugaanaa jira, cilmi kalaa jira. Marka cilmiyadaas kala duwan. Marka wallahi Soomaalida crisiskaas waa jiraa, dhibkaas waa jiraa, waana dhib, maaragtay, dowlad xoojinta dowladda Soomaalida qayb ka ah. For example, hadda gobollada Soomaaliya ka jira aqoonyahanka waa ku kala qaybsan yihiin. For example, gobollada Soomaaliya ay kala joogaan, waxaa laga yaabaa aqoonyahan walba inuu asaga mandiqada uu kasoo jeeday, maaragtay, uu joogo, maogtahay. Marka taana waxay keenaysaa iyo inaan la isu soconin oo kale. For example, hadda haddii Soomaaliya ay isu furnaan lahayd oo maaragtay shirarka ay ka dhici lahaayeen meel walba oo maaragtay aqoon-yahanadii ay mobile yihiin, mobile macnaha meeshay rabaan ay tegi karaan, adduunkana ay tegi karaan, waxay keeni lahayd in wax lasoo saaro, maogtahay. Waxyaabaha xitaa hadda yar qabsooma meesha adiga hadda madaxda ka tihiin aga iyo meelo fara badan, waxay suurtagal ka dhigaysaa in dad aqoon-yahano Soomaaliyeed ay isu yimaadaan oo maaragtay sanadihii dambe hadda aadaa la isu yimaadaa. Waa aragtay Soomaaliya hadda book fairada waa ku bateen, yani inkastoo weliba gobol gobol ay tahay, laakiin waxaa fiicnaan lahayd inay national tahay oo maaragtay book fair weyn uu jiro. Akademiyada hadda idinka aga aad joogtaan oo kale inay maaragtay shirar waaweyn qabato. Marka waxaa loo baahan yahay waxaan la yidhahdaa human capital, aqoonta inaysan xuduudo lahayn. Yani baasha marka xuduudo loo sameeyo dhibaatay keenaysaa. Waxaa kaloo jira, maxaa kalifay dadka aqoon-yahanka adduunka inay isugu yimaadaan America oo kale iyo maaragtay hadda dabcan waa ayagana naftooda in laga soo cararaa la bilaabay wax hadda socda, mogta. Yani dadka aqoon-yahanka ah, dadka cilmi baarayaasha ah, yani ma joogi karaan meelaha xirxiran. Iyo for example hadda Khaliijka oo kale kasoo qaado. Khaliijka waa meel lacag badan ay taalo, wax badan ay ka socdaan, laakiin nidaamyada ka jira meeshaas ma ogola in aqoon lasoo bandhigo, mogta. Yani hadda day Masara magacowday. Marka Al Azhar waxaa ku taalla jaamacad, waxaa ku taalla 1200 sano ka weyn, waa jaamacadaha adduunka ugu weyn ah, laakiin meeshaasaa Nobel Prize la siiyey iyo meeshaasaa aqoon weyn kasoo baxday ma maqlaysid. Sababta aqoonta waxay ku xiran tahay nidaamka meesha ka jira iyo.
Dadka meesha ka jira say aqoonta usoo dhaweynayaan oo maaragtay hadda maalin walba waxaa maqlaysaa reer galbeedkan iyo Jaban iyo maalin walba waxbay soo saaraan mogta. Sababta dadka cilmi baarayaasha ah iyo dadka macallimiinta iyo hay-adda idinka hadda aad joogtaan oo kale baa waxaa la siiyaa resource, imkaaniyaada la siiyaa, la yidhaahdaa idinkoo xor ah wax baara. Hal tusaalaan ku siinaa. Maalin dhaweyd Maraykanka jaamacad Texas ku taalla waxaa dhacday in lasoo telephone loo soo diray oo la yiri macallimiin physicska ku takhasustay, waxay ku takhasuseen maadada physicska, laba professor iyo laba professor oo kale ayagana waxay ku takhasuseen literatureka, suugaantay ku takhasuseen. Waxaa la yiri adduunka waa qasan yahay, globalizationka waa qasan yahay, dowladda Maraykanka waxay rabtaa nimankiina physicska bartay. Physicska waa taqaanaa, waa gravity iyo yani shaqo kale waay. Yani suugaan iyo physics waxay isu jiraan, aaday u kala fog yihiin, laakiin professoradaas waa la isku qasbay. Waxaa la yidhi next yani 10-ka sano soo socda waa wada shaqaynaysaan, waxaan idinka rabnaa inaa xal u keentaan America say adduunka maaragtay usii meesha ay taagantahay usii taagnaan lahayd maaragtay. Marka hadda nin 10-ka sano lasoo socdo yani la maalgeliyey oo dad kale oo ka aqoon duwan discipline kale loo keenay oo la yidhi isdhex gala oo maaragtay afafka iyo physicska iyo waxa dhan isla baara, islana shaqeeya, arday badan PhD iyo keensada, marka 10 sano kadib waan is arkaynaa. Iyo dad maaragtay ama loo hanjabaayo ama aan la maalgelinayn ama maaragtay. Marka dhibaatadaas way jirtaa, laakiin waxaan kugu raacsanahay dadka aqoonyahanka naftirkooda ayagana inay xil isa saaraan, oo hadda idinka aga oo kale iyo hadda meeshan xaruntan Bashiir iyo ay wadaan oo kale iyo marka inkastoo ay tahay dabcan waxa lagu shaqaynayo waa kharash adiga kaa baxayo iyo dhibaatooyinka noocaasaa jira, laakiin kolley wixii la samayn kara in la sameeyo. Laakiin rajo waxaan leenahay waddankeena hadda khayraad badanaa ku jira. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya markay hadda mar dhow dhowaan khayraad badan soo saarato in jaamacadaha iyo cilmi baarista budget loo sameeyo oo la yidhaahdo war Soomaaliya ciddii wax taqaana kaalaya cilmi baaris sameeya oo maaragtay. Laakiin hal shardiyaa jirta: aqoon iyo cilmi baaris kama soo baxayso meel qofka aqoonyahanka ama loo hanjabo ama la yidhaahdo waxaan baar iyo loo sheeg sheego. Marka aqoonta waa inay xornimo waa inay ku jirtaa iyo waa inay ku jirtaa ixtiraamna waa inuu ku jiraa. Marka dhinaca abaabulkana dabcan hadda waa gobol gobol iyo meelo meelo gooniya ka jirtaa, laakiin way soo socotaa. Aniga hadda kolley intaan waddanka tegtegayay magaalooyinka waaweyn waxaan ku arkay dadka aqoonyahanka oo aad u abaabulan oo iska warqaba oo shirarka qabsada. Waxaan arkay inay yihiin dadka medical sectorka, dhakhaatiirta iyo yani dabcan ayaga taana waxaa keenaysa shaqadiina waa wadaan, dhaqaalana waa jiraa, mogtahay. Marka for example Xamar oo kale shirar waaweyn ay ku qabsadaan, aragtay, cilmi baaris waaweyn iyo ma sameeyaan, laakiin aniga waa arkay iyagoo shirshira oo maaragtay iska warqaba oo maxaa la samayn karaa, maxaa la samayn karaa. Laakiin dhibaatada waxay hoos yimaadaan private sectorkii oo dhakhaatiirtaas aan kuu sheegaya hadda cisbitaalladaas iyo waa cisbitaallo private ah. Marka waqtiga soo socda waxaa loo baahan yahay waxa inay public noqdaan, maslaxadda guud oo ummaddana ay ka shaqeeyaan.
Mahadsantahay Cabdiqaadir, Professor Cabdiqaadir, aad mahadsantahay. Raalli ahaada xoogaa haddii aan ku daahnay. Marka waxaan filayaa kaalintiina usoo wareejin doonaa, waa isoo fiirinaysaan oo malaynaa. Waxaan ka gurunday waxay tahay Professor Cabdiqaadir marka laga hadlaayo indheergarad ama elite, marka laga hadlayo inaanu ahayn qofka shahaado PhD wato keliya, inaanu ahayn eliteka uu yahay dad culum kala duwan leh. Marka haddii kii shahaadada PhD-ga watay hadda wuxuu noo sheegan ka baran karnaa Professor Cabdiqaadir waxay tahay dadka hadda meel isu keen waa suugaanyahankii iyo cilmiga fiisikiska dadkii bartay. Waxay u baahan tahay marka suugaanyahanka, culummada iyo dadkan shahaadooyinka sare wato, culumta kala duwan wato laftooda inta meel isu keeno la yidhaahdo qarannimadan iyo ummaddan waxa ka qaldamay si loo toosin lahaa ka tala bixiya in la yidhaahdo, waxyaabay u baahnaa in loo diyaariyo. Waan rajeynaya insha Allah waxaa fariinta inay gaarto dadka awoodda u leh inay gaarto. Professor Cabdiqaadir, waan ku mahadsan tahay talada fiicana bixisay. Hal su'aaloo kooban oo runtii aan isleeyahay lafteeda mawduuc ballaaran noqon kartaa, laakiin si yaroo kooban, maadaama aad jaamacada ka shaqayso, cilmigan la yidhahdo AI ee hadda soo baxo casriga ah.
Waxaa la ii sheegay ama aan la socdaa jaamacadaha laftooda inuu hadda culo faraba'an ku hayo runtii, oo marka la yidhaahdo ardayga, inkastoo jaamacadaha haystaan abab gaara ay ku baaraan, ay ku ogaan karaan ardayga meeshuu cilmigan ka keenay, markii waa cilmi baaris loo diro, wax soo qor la yidhahdo, wuxuu u diraa ee ay u diraa waxa ii soo qor. Marka bal cilmigan waa ognahay inuu faa'iido leeyahay, waa ognahay haddana inuu dhibaato leeyahay. Bal cilmigan AI la yidhaahdo, bal fikir guud naga sii, Professor Cabdiqaadirow, iyo sideen uga faa'iidaysan karnaa si togan? Waa mahadsantahay.
Doctor Xuseen Cabdulle Wadaad, waa mahadsanta. Yani horta waxaan teknolojiyada la yiraahdo waa muhiim. Yani waqti waxaa jirtay dadka ay laba magaalo oo isu dhow ay u kala safri jireen maalmo. Marka hadda waa aragtay adduunka saacado iyo baa loo safraa. Marka anigii adigana waa soo gaarnay waqtigii computerka la dhihi jiray ama computerkan nolosha nagala wareegaa oo maaragtay laga baqi jiray computerka. Computerka waa laga cabsan jiray. Marka emailka iyo waxaasna waa lala yaabi jiray, waxaa la dhihi jiray waxaan ama lagu waashaa. Marka dadkii marka emailkii iyo computerki waxay la qabsadeen. Artificial intelligencegana marka waa teknolojiyadaas buu maaragtay ka mid yahay. Adduunka dadka hadda guud ahaan way soo dhoweeyaan si positive ah. Marka culummada iyo dadka maaragtay maskaxdooda ay shaqaynayso dhibaato uma arkaan. Xoogaa yar oo warwaraa jira oo maaragtay in si xun loo isticmaalo, in maaragtay dadkan tuugada iyo adduunka dadkan wax khariba inay maaragtay iyagana ay negative u isticmaalaan, laakiin computerkaba waa loo isticmaali karaa. Marka runtii waa aqoon soo korortay in la soo dhoweeyo waaye ardayda, in lagu dhiirigeliyo. Hadda Maraykanka waxay bilaabeen iyo maaragtay waddamadan waxay bilaabeen inay ku dhiirigeliyaan ardayda inay isticmaalaan. Annaga hadda jaamacadda waxaana loo soo diray emaila marka semesterka bilaabanayo loo soo diray macallimiinta, la leeyahay arday cusub aa imaanaysa, ardaydaas artificial intelligence ay soo mareen. Marka macallimiintiina, professoradiina iyo dadkiina galaasyada ka dhiga. Mala socotaa macallinka markii waagii hore markuu galaaska soo galaayo, aqoonta markaas laga hadlayo asaga keliya xambaarsanaa badankeeda. Marka maamulka, marka maamulada jaamacadda emailka ay macallimiinta u dirayaan waxaa ku qoran: ardayda idiin imaanaysa waxaa laga yaabaa aqoonta idinka xambaarsaneedeen qaar ka mid inay iyagana xambaarsan yihiin. Marka fiiriya biyaha, marka biyaha inay kulul yihiin markaa fiirinaysa, xoogaa farta iyo aa gelinaysaa gacanta tartiib tartiib. Marka waxay ku leeyihiin waana run oo hadda marka galaas lasoo galo, runtii ani xitaa maray ugu dhacday hadda, yani ardayda aa hor istaagaysid, waxyaabaha aad ka hadlaysid, maadaama ay artificial intelligence cabaar soo fiiriyeen, ay artificial intelligence lagu sheegayana waa cilmi baaris oo kale. Marka waxaa laga yaabaa yani dhinacaadan ka arkin mawduuca laga hadlaya in ayaga kasoo arkeen. Marka annaga marka waxaana lagu tababaray, professor ahaan waxaana lagu tababaray in arrintaas aan soo dhoweyno, oo waayadii hore ardayga hadduu macallinka saxo galaaska waa laga saari jiray ardayga, waxaa la dhihi jiray see macallinka u sixi kartaa. Marka hadda micnaha aqoontii aa ballaaratay aqoontii. Marka macallinka marka saan aniga hadda fahmay, professorada hadda adduunka jooga iyo macallimiinta wadamada hore u maray jooga, waxaa loo sheegaa inay galaaska maamulaan, khibradooda iyo shaqooyinka ay soo qabteen. Mar walba arday 20 sano, 15 sano jira waa ka khibrad badan tahay, waa ka san tahay waxyaaba badan soo aragtay. Marka laakiin waxaa laga yaabaa mawduucyo weli aadan waqti adiga u helin inuu gacanta taago ardayga, uu yiraahdo "Macallin, arrintaas anaa soo darsi." Marka inaad tiraahdid istaag, inaad tiraahdid ama aad tiraahdid aan dhegaysano ardaygan maadaama uu waqti geliyey. Marka artificial intelligence in dhib loo arka ma aha. Midda labaad, maadaama hadda annaga burbur aan ku jirnay cabaar, ardaydeena faa'iiday u tahay, sababta mala socotaa waddankeena maktabadaha iyo librariyada iyo waa ku yar yihiin. Marka runtii arrintaas aad iyo aad wax loogu farxo waaye haddii dhalinyarada internet ay helaan, koronto ay helaan, in maanta ay waana soo arkay ani hadda Soomaaliya, markaan Soomaaliya waxaan ku arkay dhalinyaro, sababta waa qof walba suu waqtigu u isticmaalo u maalgeliyo. Marka Soomaaliya dhalinyaro waxaan ku arkay iga yaabisay oo aqoon aad iyo aad u weyn oo ka helay artificial intelligencegaas iyo internetka iyo marka arrintan waa arrin aad in loo soo dhaweeyo u baahan, tababaro la qaato.
Maaragtay, cid Ilaahay abuurtay oo hadda dhehaysa aniga maaragtay baabuurkan dhigaa, farasaan raacaa, ma jiro, moogta. Yani dadka hadda adduunka haddaad tirahdid "Niyahow, Soomaaliya aadaysaa, Soomaaliya markaa aadaysidna waxaa raacaysaa tareenaa raacaysaa camal," moogta. Marka qofku wuxuu ku leeyahay, "Warniyo, diyaaradahan waaweyn mid ka mid aan raaca," uu ku dhaha. Marka teknolojiyadana waa saas, yani midda ugu dambeysa ma dadka in laga faa'iidaysto, laakiin in dowlad xoog leh loo helo. Yani adduunka hadda aan kuu sheegayo waa, for example, hadda kahor aan ani adiga ka wada hadalnaa umalayna, dowladda Jarmalka report ay soo saartay sanadkii lasoo dhaafay, number one khatarteeda amniga iyo bulshada waxay ku tilmaamtay inuu yahay social media. Marka dowlad dhan oo cilmi leh oo intaasoo jaamacado leh number two waxay ka dhigtay social media. Maxay uga dhigaysaa? Hadda ummadda waxay u baahan tahay, ummadda inay jaantaar roga noqoto ma aha. Yani ummadda waxay u baahan tahay culimo la dhegeysto, waxay u baahan tahay in la kala dambeeyo, waxay u baahan tahay qof walba wuxuu ku fiican yahay, qof ganacsiga ku fiican inuu ganacsi qabto, qofka macalinimo ku fiican, qofka sugaan ku fiican. Marka social media marka wuxuu keenaa iyo waxyaabahan waxay keenayaan qofki inuu waxa uusan maaragtay ahayn inuu faraha la galo, moogtahay. Marka taana marka waxay u baahan tahay dowlad Soomaaliyeed oo u samaysa khubaro iyo maaragtay, for example hadda Soomaaliya oo kale waa inay ka jiraan khubaro artificial intelligence-ga sidaan ula dhaqanaa iyo teknolojiyada, iyo waxaan u maleynayaa inay hor imaanayaan ama wasaaradda waxbarashada ama wasaaradda teknolojiyada iyo maaragtay. Marka arrimahaas arrimo muhiima waaye oo annaga maadaama adduunkan aan joogno, Soomaaliyana adduunka waa ku xiran tahay. No, dadka Soomaalida waxay u maleeyaan Soomaaliya inay adduunka aniga wallahi aadaan ula yaabay in Xamar gudaheeda ay ka jiraan ilaa 26 app oo maaragtay app oo yani waxaana la ii sheegay appkaas Xamar iyo magaalooyinka waaweyn Soomaaliya inay dhalinyarada Soomaaliya sameeyeen. Marka meelaha ay ka sameeyeenna waxaa ka mid ah artificial intelligence. Yani hadda qofka Soomaaliga ah asagoo gobolkiis Jamaame, asagoo jooga magaaladiisa, asagoo jooga tuuladiis, meeshay doonta ha ahaato, hadduu wax akriyo, computerna uu helo, internet uu helo, meeshaasu wuxuu kasoo saari karaa maaragtay environmentiga sida wax looga qaban lahaa, nabaad guurka sida wax looga, beeraha sida loo horumarin lahaa. Wayna jiraan oo maaragtay dhalinyaro hadda waxaa jira beeraha iyo teknolojiyada iyo sameeyey oo maaragtay markaa weydiisidna waxay ku leeyihin jaamacaddaan dhigtaa, laakiin artificial intelligence iyo waxaan isticmaalay. Marka fursadahaas in aad looga faa'iidaysto aan dhiirigelin lahaa si waddankeenna uu dhibaatooyinkan uga soo kabto, adduunkan aan ula tartano.
Waa mahadsantahay, Professor Cabdiqaadir.